Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo taxanaha caanka ee 2026 soo bax, kaasoo la magacaabo Idol I. Intaana muuqaalkeena guda gelina, sidii caadeedna waxaa ku xusinayna muuqaalka like sartid, haddii ay channelka cusubtana subscribe sarka, beelkana furo. Taxanahena maantana wuxuu ku bilaabanaya atriishadana Meng Sena. Waxaana ogaanay inay tahay looyarad caan ah. Aydan markii hurdada kasoo kacdan waxay aadaysaa shaqadii looyarnimada, waana mid kamid ah shaqaalaha shirkadda looyariinta ee John Woon. Senana markay maxkamad imaatana waxay la kulmaysaa saxafiyiin fara badan, kuwaasoona isku daya in ayada wareysiyo ay ka qaadaan, maadaama ay ku guuleystay keeska wiil lagu soo eedeeyay blackmailing. Markay saxaafadda la hadashay kadibna waxay gudaha usoo galaysaa xafiiskeeda. Halkaasna asxaabtii shaqada waxay ugu diyaarinayaan macmacaan, ayagoon u sacabtumaya si ay ula dabaaldegaan guusha ay ka gaartay kiiskii gacanta ku haysay. Laakiin Sena waxay asxaabteeda u sheegaysaa inaysan la dabaaldegi karin. Sidoo kale maanta ay jadwal leedahay, haddana ay tahay waqtigii xafiiska tagi lahayd si ay u aado shaqo kale oo muhiim oo ay leedahay. Miyong Senan markay xafiiska soo tagtana waxay soo qaadanaysaa gaarigeeda, waxayna si degdeg u imaanaysaa gurigeeda si ay u daawato streamingkii uu qabanayo idolka caanka lagu magacaabo Dow Laik. Waxaana meesha ka ogaanaa in Sena ay shaqada ugu soo tagto keliya si ay Laik u daawato, maadaama ay taageero weyn u tahay. Weliba qolkeeda dhan waxaaba ku sharxan sawiradiisa, waxayna mar walba dhegeysaa heesihiisa, waxayna u qaaday jecel xad dhaaf ah. Ayadoo kombiyuutarkeeda ka daawanaysa Laigna waxaa u imaanaya saaxiibkeeda u keenaya macmacaan iyo weliba cabitaano si ay guusheeda kiiska ugu dabaaldegaan. Laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa in Laig waxaasna ugu muhiimsan yahay, waxayna soo bixinaysaa sawirada Laik, ayadoona u ammaanaysa, sidoo kale u sheegaysa saaxiibada inay jeceshahay Duu Laik. Dhankan waxaa arkaya idolka weynka ee Duu Laik. Maalin maalmaha kamid asagoo bandhig lehna mid kamid taageerihiisa ay kusoo booda, waxayna kaalinaysaa dharkii. Kadibna Laik asagoo xanaaqsan wuxuu la hadlayaa managerkiisa, wuxuuna weydiinaya sababta aan securitygiisa loo adkeenin. Annagana waxaa ogaanaa in Laik uusan ku faraxsanin noloshan caanimada iyo weliba idolnimada ah, maadaama uusan wax walba uu sameyn karin, mar walbana ay tahay inuu qanciyo taageerihiisa, sidoo kale uu tuso dhankiisa quruxda badan oo keliya. Dhan kalena Myong Sena ayadana waxay leedahay shaqo kiis maxkamadeed ah, ayadoo kiiskii laga doodayana waxay gudoomiyaha maxkamadii ka codsanaysaa in kiiska dib loo dhigo, eedeysana uu racfaan u qaato. Kadibna si degdeg ay maxkamadda uga soo baxaysa, waxayna soo bedelinaysaa dharkeeda, waxayna u wacanaysaa saaxiibkeeda si uu mootadiisa ugu qaado, sidoo kale u geeyo meeshii uu ka dhacayo kulanka Duu Laik. Dhan kalena Duu Laik wuxuu u imaanayaa meeshii kulanka taageeraha, wuxuuna la kulmayaa dhowr taageerayaashiisa kamid ah, sidoo kalena wuxuu siinayaa saxiixyadiisa. Laakiinse wuxuu si kasoo kulmaya gabar kamid ah faniskiisa, taasoon asaga aad ugu waalna, mar walbana taleefankiisa ay soo wici jirtay. Ayadana ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Nambarka taleefanka maxaa iga bedelatay?" Waxayna ku dhufanaysaa miiska alaab saarneed. Laakiin si degdeg waxaa usoo galaa security, waxayna banaanka u bixinaya faniskii waalneed. Kadibna Laig wuxuu qaadayaa shoog, wuxuuna kusoo xirayaa musqusha. Dhan kalena Sena waxay imaanaysaa meeshii uu ku dhacay la kulankii Duu Laik, laakiinse nasiib xumo way kasoo daayaysaa oo kulankii waa uu ka hor dhamaanaya. Ayadana waxay bilaabaysaa inay iska ooynayso. Duu Laigna wuxuu laabanaya gurigiisa, wuxuuna bilaabaya inuu khamri uu cabayo, maadaama isaga saayid u murugsanayay. Laakiinse wuxuu hal mar arkaya laba gabdhood oo faniskiis kamid ah qolkiis jiifka si dhuumasho usoo galayaan. Kadibna security-ga ayuu wacaya, waana laga wadayaa. Subaxii markii la gaarin Laig oo hurda hurdada waxaa looga kicinayaa biyo oo wejiga ayaan looga shubaya, waxaana midaas sameynaya managerkiis, kaasoo weliba nin asagoo 10 jir ilaa hadda gacanta ku hayo. Sidoo kale wax walba uu sameynaya asaga ayaa u go'aaminaya. Kadibna wuxuu u sheegay inuu leeyahay kulan bandhig ah, sidoo kale waa inuu si degdeg isku soo diyaariyaa. Sena ayadan waxay isku dayeysaa inay iibsato tigidhka bandhiga Laik, laakiinse waa laga dhamaysanayaa. Kadibna waxay la xiriiraysaa qolooyinka kaararka iska iibiyo, waxayna kula heshiinaysaa in lacag badan kaga iibsanayso tigidhka, ayadoona haaf hadda oo hormarinaysa, inta kale markay meesha imaatan ay siinayso. Kadibna ayadoo ay dhowda waqtigii bandhigana, Laik gurigiisa ay kasoo baxaya isagoona face mask xiran, wuxuuna soo aadaya meeshii uu bandhig ka dhacay. Laakiinse Laik markuu meesha imaan waxaaba arkaya gabdho faniskiis kamid ah, ayakan waxay bilaabeen inay soo daba ordayaan. Dhan kalena Sena waxay la kulmaysaa ninka si sharci darrada tigidhka ugu iibsan rabay, waxayna uga baxaysaa ballankii ayadoo weliba ka duubaysa video, maadaama uu si sharci darrada tigidhka ugu iibsan rabay. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu cararo. Sena iyo saaxiibkeedna ay soo daba bursanayaan, ayadoo ninkii raadinaysan waxay si kays u arkaysaa Laig oo sii jeedo, waxayna ku khaldaysaa ninkii ay bursanaysa. Laakiinse markay soo jeesan waxayba arkaysaa inuu yahay Laig, kaasoo weliweed idolka ay taageeri jirtay. Senana waa yaabaysa, iyadoo qaylin rabtan afka ayuu ka qabanaya, wuxuuna u sheegay in taageerihiisa ay bursanayaan, sidoo kale aysan qaylinin, sidoo kale ayada ay soo daba kicin. Kadibna uu ka tagaya. Kadibna Laig markuu gudaha u gal meesha isku diyaarin lahaa, wuxuu maqlayaa saaxiibadiis ay wada shaqeeyaan, kuwaasoona isleeyihiin kooxda Goldie Boys oo ay ka xamanayaan. Sidoo kale waxay dhahaan ninkan wuxuu isticmaalay daraagis, maadaama uu kasoo daa bandhig asaga uu khaaska u leeyahay. Mid kamid saaxiibadiis oo loo magacaabo Jehi ayaa hadal isdhaafsanayaan, waxayna bilaabeen inay gacan isku qaadaan labadooda. Laba kale oo tiim ka tirsanaan ayakana waxay isku dayaan inay kala celiyaan. Intay kala celinayaan, mid lagu magacaabo Wu Siyong ayaa alaab kor dhacayo, asagana uu dhaawacmaya, waxaana loo qaadaya isbitaalka. Dhan kalena Sena waxay gurigeeda u laabanaysaa iyadoo weliba aad u faraxsan, maadaama eriyadeeda ay rumowday, sidoo kale ay la kulantay idolkeeda Duu Laik. Kadibna waxay furaysaa kombiyuutarkii, waxayna arkaysaa wararka social media dhex maraya, taasoo weliba in tiimka Goldie Boys ay isdagaalsan yihiin, sidoo kalena Laik uu yahay qof necab asxaabtiisa, sidoo kale gacan u qaada. Mar habeenkii markii la gaarin Laik waxaa u imaanaya saaxiibkiisa Wu Siyong, kaasoo weliba ka tirsanaa kooxda Goldie Boys. Kadibna ay wada sheekeysanayaan, waxayna ka hadlaan arrimaha tiimka. Ayakan waxay wada cabayaan khamri, Laigna waa uu iska seexanaya. Subaxii markuu soo kacan wuxuu arkaya meydka Wu Siyong oo dhulka yaalo, asagoona calooshiisa mindi loogu dhuftay. Sana markii subaxii ay soo kacday, sidoo kale inay shaqada aadana, waxay furaysaa social media, waxayna arkaysaa wararka dhex maraya, taasoo weliba in Duu Laik uu saaxiibkiisa uu dilay. Senana si degdeg waxay u imaanaysaa maxkamadda, waxayna arkaysaa Laig oo ku jira qolka baaritaanka. Kadibna asagoo qalqalsanna wuxuu ku dhahayaa Wu Siyong asaga ma dhiman, xalay ee khamri ayaa wada cabaynay. Markaas ayadana waxay u sheegaysaa in Wu Siyong la weliba gurigiisa, haddana asiga loo haystay dembiga. Sidoo kale waxay weydiinaysaa haddii ay jiraan dad uga shaksiyay arrintaas. Markaas isagana wuxuu u sheegay inuu shaki uu ka qabo gabdho taageerayaashiisa, laakiinse gabdhahaas waa ay waalan yihiin. Dhowr marna waxay isku dayeen inay qalqal geliyaan, xataa.
Xataa gurigiisa dhuumasho ayay kusoo geli jireen. Kadibna Sena ayadoo yaaban waxay kasoo tegaysaa maxkamaddii iyo weliba La'iig. Kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa, waxayna gelaysaa xasuus waqtiyadii caruurnimadeeda. Waqtigaasna aabaheed ayaa waxaa lagu eeday in asaga uu dilaa yahay, ayadana waa ay murugeysneed. Ayadoo meel iska taagan oo murugeysanna waxaase oga istaagaya dhow La'iig, isagana wuxuu bilaabaya in uu heesayo. Sidoo kale wuxuu siinaya teleefonka yar iyo weliba earphone, kaas weliba ay ku jiraan heesihiisa oo duuban. Isagana wuxuu u sheegay inay dhegeysto mar walba ay murug ay dareento. Maalintaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabaysaa inay si maalinla u dhegeysanaysa heesihiisa. Waqti kadibna maalin waxay arkaysaa in La'iig iyo Goldie Boys markii ugu horreysay ay kasoo muuqanaya masraxa fanka, ayadana aad ay ugu farxaysaa wayna dhiirigelinaysaa. Maalintaas wixii ka dambeeyna waxay u noqonaysaa taageero aad u weyn. Dhankan La'iig waxaa la geenayaa qolka dambibaarista, waxaana u imaanaya lawyers iyo weliba dambibaarayaal, kuwaasoona bilaabayan asaga eedda ay saaraan, waxayna keenayaan isagu dambiilo uu yahay. Sidoo kale waxay sheegayaan in dembiga uu qirto, laakiinse isagu uu diidaya. Kadibna waxay u sheegayaan in garsooraha loo soo gudbiyo waaranti xabsiya. Intaas kadib arrintii waxaa loo sheegayaa Sena iyo weliba in waxaasoo dhan uu ka dambeeyay in lagu magacaabo Kwak Byung, kaasoo weliba wiilka u dhalay xeer ilaaliye Kwak Jong, iyo weliba in Kwak uu hadda u rabo in kiiskan uu la wareego si uu u guuleysto magac, sidoo kale uu sumcadna ugu helo. Waxaana sidoo kale loo sheegay in lawyarintan ay diiday inay difaacaan Dow La'iig. Markaasna Sena waxay go'aansanaysaa inay ayada looyarad u noqoto La'iig. Dhankan managerkii Dow La'iig waxaa soo wacaya nin, kaasoo weliba usoo diraya sawir gabar, wuxuuna u sheegayaa in gabadhaas uu ka shakisan yahay maadaama ay joogto habeenkii uu La'iig uu la kulmaya taageerayaashiisa. Senan waxay u imaanaysaa La'iig, waxayna bilaabaysaa inay su'aalo weydiinayso, waxayna u sheegaysaa haddii uu si sax ugu jawaabi waayo inuu xabsiga muteysan karo. Kadibna Sena waxay bilaabaysaa inay kiiskii baaritaan ku sameyso si ay u cadayso dembi la'aanta La'iig, sidoo kale xabsi uusan u gelin. Waxayna aadaysaa gurigii La'iig, waxayna baaritaan ku sameynaysaa goobtii uu falka dhacay iyo weliba waqtigii uu dhacay, iyo weliba sidoo kale in roob weyn uu daayay xilligii falka uu dhacayay. Kadibna waxay guriga kula kulmaysaa Kwak Byung, kaasoo weliba asaga baaritaan ku sameynaya meeshuu falka dhacay. Isagana wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhicinayo in La'iigu yahay dambiile, asaga kaliya uu joogo waqti uu falka uu dhacay. Laakiinse waxay si kedis ku arkaysaa bar qoorta uga taalay, waxayna ogaanaysaa in looyarkan uu yahay isla looyarkii aabaheed dembiga kusoo oogayay. Dhankan Sena iyo saaxiibkeed waxay gacanta kusoo dhigaan labadii gabar ee taageera u ah La'iig, kuwaasoo weliba gurigiisa amar la'aanta soo galaya. Waxayna bilaabaan inay wareysanayaan gabdhihiina. Waxay sheegaan sidoo kale ay sharaxayaan qaabkay guriga ku galeen iyo weliba siday security uga dhuunteen iyo weliba kaamirooyinka, sidoo kale ay ku heleen passwordka qolka Dhow La'iig. Ayakan waxay ku marmarsiyeen in waxaasan u sameynayaan keliya jecel iyo weliba taageernimo ee La'iig ay u qabeen. Intaysan bilaabin dhageysigii dacwadda maxkamadana, Sena waxay La'iig u sheegaysaa dhammaan hadalkii ee tahay inuu kaga jawaabi lahaa su'aalaha la weydiinayo. Kadib markii dacwaddii ay bilaabatana, Sena waxay xeer ilaaliyaha u sheegaysaa inay jiraan dad taageerayaal u ah La'iig, kuwaasoona si dhuumasho ku galaya guriga La'iig, sidoo kalena dabcan waxay ku lug lahaan karaan dembiga. Dhankan looyarkii Kawaan asana wuxuu isku dayay inuu dacwadda uu ku jeediyo La'iig, laakiin Sena waxay isku dayaysaa inay wax walba ay samayn karto ay ku difaacdo La'iig. Sidoo kale xeer ilaaliyaha waxay ka codsanaysaa inta laga helaya dambiilaha saxda ah La'iig xabsiga in laga sii daayo. Kadib markii maxkamaddii laga soo baxana, Sena waxay La'iig u sheegaysaa inuu gurigiisa aadi karo ilaa inta cadeymo sax laga helayo. Intaas kadib La'iig iyo Sena iyo saaxiibkeedna way soo raacayaan. Intii waddada lagu soo jirayna, La'iig wuxuu ka degayaa baabuurkii, wuxuuna fadhiisanayaa waddada, wuxuuna galayaa xasuuso asaga weliba saaxiibkiisii dhintay, wuxuuna bilaabaya inuu qamri iska cabayay. Kadibna Sena waxay soo wadaysaa La'iig, waxayna keenaysaa gurigeeda. Cabaar markii ay joogeenna, Sena iyo saaxiibkeed waxay dareemayaan in La'iig uusan joogin guriga. Ayakana way wacayaan, waxaana loo sheegay inuu joogo xarunta booliiska. Ayakana orod ay meesha ku tagaan, waxayna arkaan La'iig oo kursiga dushiisa jiifa, xarunta booliiskana joogo. Kadibna booliiska waxay u sheegayaan Sena inay waddo kasoo qaadeen La'iig, adreeskiisana ay garan waayeen, waxayna usoo qaadayaan gurigooda. Intay jidka socdaanna, Sena saaxiibkeed wuxuu ku dhahayaa: "Adiga qof kasta miska aaminaysaa? Haddii ninkan ku dhaco kawarna ama xitaa uu ku dilo?" Laakiinse ayada waxay ku adkaysanaysaa inay keento gurigeeda, waxayna seexinayaan sariir qolkeeda ah. Laakiinse weli Sena saaxiibkeed wuxuu uga digaya inaysan aaminin nin ku eedeysan dil. Ayadana waxay isku dayaysaa inay ku qancayso saaxiibkeed inay ayada noqon doonto mid difaaci doonto kaliyaantigeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma aaminsan inuu gal dembigaas lagu soo eedeeyay." Kadibna Sena waxay soo eedeysaa qolkeeda, waxayna weli aamin leedahay in La'iig uu jiifo sariirteeda, waxayna arkaysaa sticker magaciisa. Ayaduna ay fuujinaysaa si uusan u ogaan inay saaid u taageeri jirtay, waxayna si tartiib isugu dayaysaa inay usoo dhawaato, gacantiisana ay taabato. Subaxii markii la gaarin, La'iig waa uu soo kacaya, wuxuuna arkayaa Sena oo jikada joogto. Ayadana waxay weydiinaysaa siduu yahay xaaladiisa, laakiinse waxay gacanta ku haystaa mindi ay ku jirayso khudaar. Laakiinse La'iig wuxuu u malaynaya inay dil rabto, asagana oo isku naxaya, laakiinse ayadu waxay isku dayaysaa inay dejinayso, waxayna u sheegaysaa inay kasoo wada xarunta booliiska asagoona ahaa mid cabsan, sidaasna ay u keentay gurigeeda. Isagana wuxuu isku dayay inuuba cararo, laakiin Sena waxay tusinaysaa warqadii maxkamadda, waxayna uga digaysaa in haddii isku dayo inuu cararo in la xiri doono. Laakiinse La'iig uu iska baxaya isagoona warkeeda iska indhatirayo. Dhankan looyarkii Kawaag iyo tiimkiisa weli waxay wadaan baaritaan culus oo ku saabsan dilka Woo Seong, waxayna isweydiinayaan qaabka mindidii loogu dhuftay iyo weli wax kastoo meesha ka dhacay. Welina wax cadeymaa maba helayaan, sababtaa waxaa habeenkaas da'ay roob weyn. Sidoo kale waxaa arkaynaa taageerayaasha Gold Boys inay weli xanaaqsiin, waxayna dalbanayaan cadaalad. Looyaradii Senan waxay soo aysaa xaruntii kooxda Gold Boys, waxayna la kulmaysaa managerkii tiimka, waxayna u sheegaysaa inay tahay looyarada La'iig. Ayakana waa ay soo dhaweynayaan. Ayadana waxay soo xasinaysaa managerka inuu nin dabeecad xun kuna qeylin jiray faniska kooxda. Kadibna waxay u sheegaysaa inuu jiro qof saddexaad habeenkii dilka, qofkaasna wuxuu ahaa housekeeperka ama shaqaalaha, taasoo dheer mid taqaana koodka albaabka. Laakiinse managerkii wuxuu ku dhahay: "Housekeeperkana waa qof fiican, waxaasna shaqo kuma lahan." Ayagoo weli hadalkooda sii watan, waxaa loo wacayaa Sena. Ayadana waxay la kulmaysaa CEO-gii kooxda, magaciisana waxaa la Bosan, kaasoo weliba nin aad u xun, wuxuuna hanti aad u fara badan ka sameeya kooxda Goldie Boys. Asagana ma aha mid siiya tiimkiisa waqti xataa ay ku nastaan. Sena waxay weydiinaysaa waxa ka jira inay cancel gareyn rabaan heshiiskii La'iig. Kadibna CEO-gii wuxuu ku dhahay: "Wararkaas waa iska xanta suuqa, laakiinse weli wax cad ma jiraan." Sena waxay weydiinaysaa CEO-gii inay jiraan dagaal u Dhexeeyay Woo Song iyo Laig, laakiinse CEO-gii wuxuu ku jawaabayaa ma jiro khilaaf hore oo labada u dhexeeyay, wax kastana caadi ay iska ahayn. Ayagoo hadalkoodii watan waxaa meeshii soo galaya Jehi iyo weliba Bino, ayakana ka tirsanaa Gold Boys team. San waxay weydiinaysaa xiriirka ayakii Laig, laakiinse Jehi aad ay ugu xanaaqaya su'aalaheeda badan, wuxuuna ku aniga waxaa maqlanaa difaaci doon dambiilayaasha. Laakiin Sena waxay isku dayaysaa inay si degan u wareysanayso Jehi, kaas weliba xanaaq badan uu ka muuqday. Isagana wuxuu dhahay saaxiibkeena waa meyd, waxaana dilay ninkaas waalan ee Laig, aniga xataa uu ila dagaalay habeenkii xafladda ka hor. Kadibna Sena waxay soo xasinaysaa wararkii xanta lagu faafinay internetka, kuwaas weliba ku saabsan dagaalkii kooxda Gold Boys. Jahigna wuxuu sidoo kale utusayaa video Laig iyo saaxiibkiis oo isdagaalayaan. Kadibna Sena waa inaxaysaa, wayna iska soo baxaysaa. Sidoo kale Laig wuxuu imaanayaa CEO-gii, kadibna wuxuu weydiinaya sababta ay u cancel gareyn heshiiskooda. Markaasna CEO-gii wuxuu ku dhahay sheeg siduu ku dhintay Woo Seong. Laigna wuxuu markaas ku dhahay haddaa runta kuu sheegay ma aaminaysid, wuxuuna ku dhahay adiga keliya waxaa kuu muhiimsan lacag. Kadibna xoogaha ayay murmayaan, waxaana loo sheegaya Laig in hooyadiisa lacag badan kambaniga ay ka qaadatay ayadoona isticmaalaysa wareysiyo iyo weliba maalayacni. Sidoo kale CEO-gii wuxuu u sheegay Laig inuusan waxba u qaban karin waqti xaadirkan. Dhan kalena Sena waxay la kulmaysaa Laig hooyadiis, waxayna ka codsanaysaa inuu joojiso wareysiyada badan ay bixinayso, laakiinse Laig hooyadiis keliya lacag ayaa u dan ahayd, waxayna ku dhahaysaa wiilkayga waxaa laga yaabaa inuu yahay dambiile. Laakiin Sena waxay ka codsanaysaa hooyadii inaysan wax kasta lacag ka dhex arkin, welina Laig lagu soo cadaynin dembigaas. Sidoo kale baaritaano ayaa socdo, laakiinse nasiib darro hooyadii ma aha mid maqlaysa hadalkan oo dhan, wax kastaana waxaa ugu muhiimsan lacagtii. Sena ayadoo xanaaqsan meesha ay kasoo tagaysaa. Dhan kalena Laig asagoona socda buunda korkeedana waxaa arkaya saddex wiil, ayagana waxay arkayaan inuu wato kaba qaaliya, si xun ayayna u garaacayaan. Asagana wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, laakiinse wax tababar ma uusan haysan. Ayagana waxay ka qaadanayaan kabihii. Senana ayadoo raadinaysa Laigna waxay arkaysaa wiilal wata kabihii Laig, waxayna weydiinaysaa meeshay kabahan kasoo heleen. Ayagana waa ay ku qoslayaan, laakiinse waxaa meesha imaanaya saaxiibkeeda, ayagoo dhan oo garaacaya. Senana ayadoo kabihii gacanta ku wadan waxay usoo ordaysaa dhan kale, waxayna arkaysaa Laig oo dhulka fadhiyo. Isagana wuxuu u sheegay inuu gudihiisa ka maqla codad badan oo ka nasanaya markasta. Senana waxay isku dayaysaa inay dejinayso, sidoo kale waxay u sheegaysaa in ayada markasta garabkiisa ay ahaanayso. Dhan kalena waxaa arkaynaa looyarkii Kawag iyo aabihiisa, ayagana waxay weli ka sheekaysanayaan keiskii dilka ee Wosiyong. Aabihiina wuxuu xasuusinayaa Kawag in Sena ay tahay gabar halis badan, sidoo kale dhigan jirta iskuulka Kawag. Isla markiibana Kawag wuxuu soo xasuusinaya gabar u dhibaatan jiray xilligii iskuulka, gabadhaasna waxaa lagu magacaabi jiray Sena. Welina wuxuu ku fikirayaa in Sena inay isla ayada ay tahay gabadhaas. Dhan kalena iyaga wuxuu ugu sheekeynaya Sena wax kasta iyo weliba sida hooyadiisa ay ugu doorata lacag, markastana u isticmaali jirta talentigiisa, ayada iyo weliba CEO-ga kooxda Goldie Boys, iyo sida ay saaxiib isku dhow u ahaayeen Wosiyong, markastana u wada faraxsanaayeen. Laakiin CEO-ga ayaa kala geeyey Laigna, keliya waxaa lagu bilaaba pressure maadaama uu lahaa cod aad u qurux badan. Sena waxay tusinaysaa fiidiyowga Laig iyo saaxiibkiisa oo isdagaalayo, laakiinse isagu wuxuu u sheegay waxaas ayaan kaftan iyo weliba ciyaar. Dhan kalena Kawag wuxuu casho la qaadanaya gabadhuu saaxiibkiisa bar, wuxuuna u muuqdaa mid aad u kibir badan, sidoo kale ma ku wanaagsana shukaansiga. Laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa waa ogaa kiiska inuu aad u adag yahay, laakiinse waxaa ku rajeynaya guul. Kadibna wuxuu si kibir u dhahaya aniga khibrad ayaa uu leeyahay, waxaan ayaa ka cabsanayn. Dhan kalena Sena waxay ku qancinaysaa Laig inuu tago tacsiis saaxiibkiisa, ayadana waxay ku dhahaysaa haddii aad tegayso dhammaan dadka waxay ku malayn doonaan in adiga aad saaxiibkaaga, waxayna ku fahmi doonaan qalad. Isagana waa aqbalaya hadalkeeda, wayna soo baxayaan. Waxayna uga digaysaa inuu wareysi uu bixiyo ama side emotional uu noqdo. Laigna wuxuu soo galaya kiniisadii, wuxuuna sidaas ku macsalaaminaya saaxiibkiisa Wosiyong, isagoona murugo daran ee wejigiisa ay ka muuqato. Banaanka markuu usoo baxana wuxuu la kulmaya wariyaal aad u fara badan, isagana wuxuu u sheegay inuu rajeynaya in lasoo qabto dambiilaha, sidoo kale aad uga xun yahay dhimashada saaxiibkiisa. Kadibna waxay soo aadeen xafiiskii Kawag, waxaana la tusinaya fiidiyowga habeenkii dilka. Laigna waqtigaas wuxuu soo galaya dukaan, waqti xayrkaasna waxna ma uusan soo iibsanayn. Kadibna Laig markuu fiidiyowgii daawadan uu isku naxaya, wuxuuna ku jawaabayaa aniga dukaankaas khamriga waa ka waayay, sidaas ayaan waxba uga iibsanin. Laakiinse Kawag su'aalo badan ayuu sii weydiinayay, laakiinse Laig uu iska aamusaya markuu garan waayo wuxuu ku jawaabo. Isla markiibana waxaa hadlaya Sena, waxayna u sheegaysaa in Kawag ka hadlaya wax iska maala yacni, waxaasna aysan hayn caddeyn. Xoogaha ay labadooda doodayaan, Kawagna wuxuu weydiinaya Laig meeshuu aaday habeenkaas. Laig isagana waa xanaaqaya, wuxuuna isaga soo baxaya xafiiskii. Sena waxay ku dhahaysaa Laig maxaa iga qarisan inaad dukaanka habeenkaas? Ayadana way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa inaa wax kasta ii sheegtaa si adiga aan ku difaaco. Laigna wuxuu ku dhahay waxba kaama qarin, dukaankaasna aniga habeenkaas waa aaday, laakiinse waxaa ka waayay wixii aan ka rabay, waana isaga tegay. Kadibna Sena waxay ku dhahaysaa soo xitaa kumani aniga waxaa ku riyoota xataa ii sheeg, waxba ha iga qarin. Ayagoo weli doodayna Sena way xanaaqaysaa, waxayna isku dayaysaa inay baxdo, laakiinse wuxuuba ka badbaadinaya shil. Kadibna waxaa meesha imaanaya gabar u waca Laig, ayadana waa is ordaysaa, waxayna habsiinaysaa Laig. Gabadhaana waxay mid si xad dhaaf u jeclayd Laig, xataa waxay kulmayaan habeenkii uu dilka dhacayay. Dhan kalena Sena ayadana waxay soo xasinaysaa gabadha wejigeeda. Gabadhaasna waxaa lagu xamin jiray inay xiriir wada lahaayeen ayadii Laig, laakiinse Laig marar badan wuxuu sheegay inay keliyihiin saaxiibo iska caadiya. Sidoo kalena Sena waxay arkaysaa in qof uu ka qaadayo sawiro qarsoodiya, waxayna u sheegaysaa Laig inay meesha isaga tagaan. Ayagana ay soo baxayan. Kadibna Sena ag taagan baabuurkana waxaa u imaanaya saaxiibkeeda, wuxuuna meel hore ka arkaya Laig oo la taagan gabar, wuxuuna weydiinaya Sena. Sena waxay ku dhahaysaa waa gabadhii lagu xamin jiray inuu la lahaa xiriirka. Kadibna Sena saaxiibkeeda oo la yaabaya, wuxuuna weydiinaya sidee ugu ogolaatay ninkii sanadyo badan aa jeclaan jirtay, sidoo kale cuntada cunaysa isaga dartiisa hurda la'aana kugu dhacday inuu la hadla gabdho kale. Laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa waa caadi, keliya aniga waxaa looyarkiisa waa ninaa shaqadeeda qabsadaa. Laakiin Sena waxay u muuqataa mid qalbi jabsan. Dhan kalena ayagu wuxuu weydiinaya gabadhii waxay meeshaan u imaatay, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa inay saaid ugu xiisto wejigiisa. Markaasna wuxuu ku dhahay iga fogow, hana isku day inay iisoo dhawaato. Asagana uu soo dhaqaaqaya. Ayadana markaas waxay u sheegaysaa inay aragtay Jaahihii habeenkii dilku dhacay, sidoo kale uu joogo guriga agtiisa, laakiinse dadka waxay u malaynayaan in Jaahihii uu joogo habeenka.
Isbitaalka, laakiinse Laiga oo isku naxay wuxuuna ka tegayaa meeshii. Kadibna Sena waxay ku dhahaysaa, iga jawaab su-aasheeda, habeenkii dukaanka ka baxda ma waxa aaday Hayju? Laakiinse Laiga wuxuu ku dhahay, sidee ku ogaatay magaceeda? Kadibna waa ay doodaan, waxayna ku dhahaysaa, soo kuma aniga waxba ha iga qarin mar dambe, sidee ayaa kuu difaacay haddii ay iga qariso runta? Kadibna Laiga wuxuu ku dhahay, ayada wax shaqo kuma lahan kiiskan, mana loo baahnina meesha ay kusoo darto. Xoogaan labadu waa isku qaylina, waxayna u sheegaysaa haddii ogaado Kawaag kulanka Laiga iyo gabadhan fursad ayay u noqon doontaa asaga. Laakiinse Laiga markasta wuxuu kasoo jeedaa in gabadha meesha lagu soo daro, wuxuuna ku dhahay, aniga ayaa wax kasta kuu sheegaya, gabadhan gurigeeda geey. Dhan kalena Kawaag asagana wuxuu ogaanaya in Laiga uu la kulmo gabadha habeenkii dilka uu dhacayay, wuxuuna isku dayay in wax badan uu ogaado. Isla waqtigaasna Laiga wuxuu imaanayaa tiimka, wuxuuna weydiinaya habeenkaas Jahi uu joogo isbitaalka iyo in kale. Ayakana waxayba ku dhahay, aniga waxaa joogna isbitaalka. Laakiinse Laiga weli shaki ayaa ugu jira hadalkooda, waxayna ku dhahay, adiga waxaa naga dishay saaxiibkeena. Laigna waa xanaaqa, wuuna dagaalamayaa. Kadibna waxaa loo saarayaa banaanka. Managerkiina wuxuu ku dhahay, sidee inta ku imaatay? Laakiinse Laiga wuxuu ku dhahay, ma hubta inay tiim kale isbitaalka u joogaan habeenkaas? Dood dheer kadibna Laiga wuu iska soo baxaya meesha aynu isaga soo tagaya. Dhan kalena Sena waxay joogtaa xafiiskeeda, welina waxay ka fikiraysaa Laiga iyo gabadhii xiriirkooda, waxaana ka dareemi karnaa inay maseersantaa, mana taqaan waxay samayso. Kadibna waxaa soo wacay Laiga, wuxuuna weydiinayaa in Hayju ay geysa xaafadeeda. Sena waxay ku dhahaysaa, haa, waa iska caadi. Sidoo kalena Laiga wuxuu weydiinayaa in xanta cusub ee ku saabsan asaga iyo Hayju in laga saari karo internetka. Kadibna Sena waxay ku qancinaysaa inay raadinayso xal ay uga saari karto, asagana wuxuu ku jarayaa taleefankii. Intaas kadibna Laiga wuxuu umaanayaa wariyihii wararka suuqa usoo geliyay warkaas, kaas weliba in Laiga iyo Hayju xiriir uu ka dhexeeyo, wuxuuna ka dalbaa inuu ka saaro warkaas. Laakiinse wariyihii waa uuba ka diidaya, sababta markastoo war noocaas uu soo qoro wuxuu ka helaya lacag iyo weliba attention fara badan. Sidoo kalena wariyaha wuxuu Laiga u sheegayaa in Hayju la shaqeyso koox qarsoon, laakiinse Laiga markuu warkaas maqlo wuu sii xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, kama hadli karto qof ii dhow, haddii aa ka hadashan noloshaada ayaa soo afjari doonaa. Ayagoo isdagaalan waxaa meesha imaanaya Sena, waxayna isku dayeysaa inay kala celiso. Kadibna Sena iyo wariyihii xoogaa ay murmayaan, waxayna ku dhahaysaa, haddii aa joojin weysa xadgudubka aa ku samaynaysa Laiga noloshiisa khaaska, aniga waa ku dacweyn doonaa. Kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Intaas kadib markay banaanka kusoo baxaana Sena waxay ku qaylinaysaa Laiga, waxayna ku dhahaysaa, maxaa ka doonta wariyaha? Sababta wuxuu kaasii qori karaa warar kale oo been abuura. Waxayna sidoo kale ku dhahaysaa, aniga waxaa dareemaya in weli aa wax iga qarinayso, haddii aa runta ii sheegi weysana waxaaba adkaana in aniga aa ku difaaco. Laakiinse Laiga wuxuu ku dhahay, aniga waxba kaama qarinayo, wuxuuna uga sheekeynaya wax kastoo dhexmar asaga iyo Hayju, iyo weliba sida habeenkaasi u kulmeen, iyo weliba murankii dhexmar labadooda markay ku jireen baabuurka, iyo sidoo kale xataa inay ayadeed qof kulan ka codsatay, iyo ugu dambeyntii siday u kala tageen habeenkaas. Kadibna Laiga wuxuu ku dhahay, iga raali noq inaan kaa qariy intaas. Laakiin Sena waxay ku dhahaysaa, aniga waa ku fahmi karaa, keliya waxaa rabta in ayada aa ilaaliso kiiskan aysan wax lug kusoo yeelanin. Kadibna Laiga wuxuu ku dhahay, ha, aniga waxaa rabaa gabadhaas kiiska inaysan wax lug ku yeelan, ee maiga caawin kartaa? Intaas kadibna waxaa arknaa looyarkii Kuwaag oo wareyska qaadaya Hayju, wuxuuna weydiinaya sababta habeenkaas u kulmeen labadu ayagoona sanadii is arkin. Laakiinse Hayju waxay ku dhahaysaa, anigii wiilkaas keliya waxa aan saaxiibo isku xiisay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu u hanjabo, wuxuuna ku dhahay, haddii arunta ii sheegi weyso dembiile ayaa kaa dhigaya. Ayadana waxay xasuusinaysaa habeenkii uu cashada la qaatay iyo weliba inuu qorsheynaya inuu ka dhiga Laiga dembiile. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inay baaritaan uu ku sameeyay Yoga Goldie Boys, waxayna dhahaysaa, aniga waxaa arkay Jahi inuu joogo goobta habeenkaas. Dhankanna waxaa arkaynaa Sena oo qol kusoo galaysa Laiga oo dharka iska bedelaya. Labadoona markay is arkaan way isku naxayaan. Kadibna waxay ku dhahaysaa, waxaa iga codsanaa kaa caawiyo arrinta Hayju, waxaan isku dayaya inaan kaa caawiyo inkastoo wax badan aan ka qaban karin. Laakiinse Laiga aad ayuu u farxaya, wuxuuna ku dhahay, anigana sidoo kale waxaa isku dayaya inaan waxba kaa qarin. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in Hayju habeenkaasi arday Jahi oo meesha joogo, wuxuuna ku dhahay, aniga kama wad asaga ayaa dambiilaha, laakiinse waxaa ogaataa inaan waxba kaa qarinayn. Kadibna Sena meesha ay isaga tegaysaa. Sena waxay soo eegaysaa xafiiskeeda, waxayna u sheegaysaa saaxiibkeeda in Hayju arday Jahi oo habeenkaas meesha joogo, sidoo kalena uusan joogin isbitaalka baaritaan uu ku sameeyay Siyoga kooxdaas. Kadibna saaxiibkeeda wuxuu ku dhahay, weli arrinta Laiga saaxiibteeda ayaa xal u raadinaya, mid kalena hana gelinin. Kadibna Sena saaxiibkeeda waxay u sheegaysaa inay xanuunsan tahay, asagana wuxuu soo qabanaya daawo si uu u siiyo, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa inay la xanuunsan tahay jaceylka Laiga, mana taqaan wax ay sameyso. Sababtaa waxay ku dhahaysaa, Laiga wuxuu ku nool yahay gurigayga, laakiinse qalbiyaan waxaa dareemaya inuu aniga iga fog yahay. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in Laiga asaga xataa uu qalbi jabsan yahay, xaalad adagna uu ku jiro. Sena saaxiibkeeda qalbiga ayuu dejinaya, wuxuuna u sheegay in wax kasta ay si fiican kusoo dhammaan doonaan, wuxuuna ku dhahay, ma fiican in dad kale ay ogaadaan arrinta adiga Laiga idinka dhexeyso. Laakiin Sena waxay weli ka sheekeynaysaa jaceylka xad-dhaafka ay u qabta Laiga. Kadibna guriga ay kusoo laabanaysaa, waxayna arkaysaa Laiga oo jiifa kursiga, ayadana waa iska daawanaysaa, mana garanaysa siday ugu sheegatay jaceylka ay u qabta asaga. Ayadana way iska ilmeynaysaa, murugo saayid ayna dareemaysaa. Subaxii markii la gaarin Laiga wuxuu usoo baxayaa inuu quraacdo, wuxuuna arkayaa warqad ay Sena meesha u dhigtay, waxayna ku dhahaysaa si fiican u quraaco. Kadibna waxa uu u imaanayaa Sena saaxiibkeeda, wuxuuna u keenay alaab ay Sena ugu soo dhiibtay. Sena saaxiibkeedana wuxuu isku dayayay in mid kasta oo alaab kamid ugu sharax sida ay usoo sheegtay, laakiinse nasiib darro Laiga wuxuu ku dhahay, aniga waa haysta alaabtan oo dhan, laakiinse uu iska qaadanayaa. Kadibna Laiga wuxuu weydiinayaa Sena saaxiibkeeda, maxaa idinka dhexey adigii Sena? Kadibna saaxiibkeeda wuxuu ku dhahay, anaga waxaana kaliya saaxiibo. Laigna meesha ayuu isagtaya, laakiinse weli shaki wuxuu ka qabaa saaxiibtinimada Sena iyo weliba saaxiibkeeda. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii xigtay. Sena waxay taleefon kula hadlaysaa directorkeeda. Kadibna waxaa u imaanaya Laiga, waxayna u sheegaysaa in wax kasta ay diyaar yihiin, waxayna la kulmayaan Kawaag. Sena waxay u sheegaysaa sababtay ugu imaadeen iyo weliba inay hayso cadeymo ka caawin karto baaritaanka uu sameynayo. Waxayna u dhiibaysaa flash, waxayna u sheegaysaa in Laiga iyo Hayju wax shaqo aysan ku lahayn dembigaas. Laakiinse Kawaag wuxuu ku dhahay, caddeyntaas mar hore ayay soo gaartay, laakiinse wuxuu ku dhahay, dhanka a ka fiirsan keeska dhan kale oo ka duwan ayaa ka fiiriyey. Kadibna waxaa hadlaya Laiga, wuxuuna dhahayaa.
Dhahayaa anigii Haiji waxyaabo anaga noo gaar ayaa ka wada hadlayna habeenkaas, wax shaqaana kuma lahan dilkaas. Laakiinse Kawaag asaga ma ah mid aamina warkaas oo dhan. Sidoo kale Sena waxay u dhiibaysaa taleefankeeda oo cadeymo badan ay ku jiraan, waxaana cadeymahaas kamid ah callka CEO kooxda iyo weliba Jaahi. Waxayna u sheegaysaa in haddii la iigay saaxiibtiis dembigaas ay galeen in la arki lahaa hubka isticmaaleen iyo weliba callka ay ku wada hadleen, laakiinse waxaas oo dhan meesha waa laga waayay. Xataa waxay sidoo kale u sheegaysaa in Wosiyong uu noolaa kadib kulanka la igi Haiji, taasna waxayba caddeyn u tahay inaysan shaqo ku lahayn dembiga meesha ka dhacay. Laakiinse Kawaag weliba uu kasoo horjeedaa waxaas oo dhan, wuxuuna ku dhahay waxaaba laga yaabaa inay u kulmeen si ay u qorsheeyeen dilka. Kadibna doodii ayaa meeshii ku dheeraanayso, Sena iyo Laigna way iska soo baxayaan, laakiinse Laig wuxuu dhahayaa sooma dhimaan sheekada Hayi. Kadibna Sena waxay ku dhahaysaa waxba kama qaadi doonaan, ka cabsanin. Laigna hal mar ayuu hab siinayaa. Sena waa isku naxaysaa, ayadana mataqaan wax ay samayso. Kadib asagana wuxuu ku dhahay waa mahadsantaas sida aniga iga caawisay. Intaas kadib waxaa meesha imaanaya Kawaag, wuxuuna la hadlayaa Sena, wuxuuna ku dhahay adiga waa weynaat, wax badan waa isbedeshay, sidoo kale ma u ekid gabadha yareed ee iskuulka asal laga jirnay. Sena waxay ku dhahaysaa aniga waa isbedel, waxaana ogaa dadka adiga oo kale xayawaanadaas si lasaga celiyo. Isagana wuxuu ku dhahay aniga waa ogaa sababta kiiskan u dooratay, waxaana rabtaa inaa iga aarsato, laakiinse waxba igama qaadi doontid. Sena way u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa ii muuqata inaa waqtiga ku mashquulinayso waxaa kiiska quseen ee dantaada ma raacan kartaa, sidoo kalena diiradda ma saari kartaa sidii loo soo qaban lahaa dambiilaha. Kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Ayadii La-igna waxay soo raacayaan gaarigii. Kadibna La-ig ayaa wuxuu ku dhahay Sena runta ii sheeg, midka ee jecesha labadina, midka guriga kuu jooga ama midka xafiiska? Laakiin Sena waa ay yaabaysaa, waxayna dhahaysaa aniga ma fahmin waxaa ka hadlayso. Laakiinse La-ig su'aalihii ayuu kusii badinaya isagoon dhahaya midka xafiiska exkaaga miyaa? Sena saaid ay u xanaaqaysaa, wayna ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa ninkaas waa doqon aan isku iskuul ahaan jirnay, asagana wax dhan ma naga dhexeeyaan. Ayadoo qaylinaysana waxayba galayaan shil. Kadibna Sena waxaa loola cararaya isbitaalka. Intaas kadibna koomaneer ay ku jirta, kadibna waxay kala furaysaa indhaha. La-igna markuu arka iyadoo indhaha kala furaysana aad ayuu farxaya, wuxuuna weydiinaya xaaladaas sidee waay. Sidoo kale waxaa qolka soo galaya saaxiibkeeda, wuxuuna weydiinaya sidee wax u dhaceen. La-igna wuxuu ku dhahay dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay gacan ka jabtay, laakiinse wax kaloo dhaawac ma jiraan. Kadibna La-ig asagoo warka sii wadana waxaaba arkaynaa Sena oo rabta inay soo fadhiisato, inkastoo weli ay dhaawac tahay. La-igna wuxuu u cararaya dhanka nursingka, wuxuuna u sheegay in Sena ay soo kacday. Kadibna asagoo weli hadlayan wuxuu arkaya wariyaal badan oo meesha jooga, wuuna isqarinaya, wuxuuna orod galayaa gudaha, wuxuuna u sheegayaa Sena in wariyaal badan ay banaanka joogaan, sidoo kale ay tahay in isbitaalka isaga baxsadaan. Sena waxay u sheegaysaa kalkaalsada inay caadi ay tahay, sidoo kale waxay rabtaa inay meesha isaga baxdo. Sidoo kale waxay u sheegaysaa saaxiibkeeda inuu dhammaystiro waxa dhiman. Kadibna ayadana si dhuumasho iyadii La-ig meesha ay isaga cararayaan, waxayna raacayaan taxi, waxaana soo daba ordaya wariyaal aad u fara badan, kuwaasoo weliba raba inay ka faafiyaan xan. Maalintii xigtayna waxaa arkaynaa Kawaagna waxaa umaanaa caawiyiisii kiiska, wuxuuna u sheegay inuu soo ogaaday in Jaahii habeenkii dilka ay joogto goobta wax ka dhaceen. Warka Hayjiina run ayuu ahay. Kadibna Kawaag wuxuu soo xasinaya wixii u sheegaysa Hayjii. Kadibna wuxuu ku dhahay caawiyiisa baaritaan ku sameey Jaahii, hana iloobin baaritaan kale oo ka wadna La-ig, waa inaan labadooda si isku mid u baarnaa ilaa mid kamid dembiga uu qirinayo. Sena iyo La-igna weli waxay saaran yihiin tagsiga, ayadana waxayba ka dhaawacantaha gacan. La-igna wuxuu u muuqdaa mid zaid u ilaalinaya ayada, wuxuuna u sheegay darawalka inuu baabuurka uu istartiiba. Kadibna waxay imaanayaan guriga. La-igna wuxuu arkaya Sena oo socodka dhibayo, wuxuuna isku dayay inuu ayada u caawiyo, laakiinse ayadu ayba ka diideysaa. Laakiinse La-ig wuxuu qaadaya ayadan waxay diideysaa in la qaadqaado. Markastana waxay ku dhahaysaa iska dhig, aniga aad ayaa u cuslahay, adigana nabar xanuun ayaa qabtaa. Laakiinse La-ig waa uu yaabaya, wuxuuna weydiinaya sidai ku ogaatay xaaladiisa. Sena waa isboojinaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa xanuun iska caadi oo ku dhaca dadka waaweyn. Ayagoona weli sidii iskula murmayana wuxuu fadhiisanayaa kursi, laakiinse La-ig wuxuu dareemaya dhabar xanuun. Sena waxay ku dhahaysaa soo kumani aniga ha i qaadin. Asagana wuxuu ku dhahay ilaa inta ka caafimaadaysa aniga waa ku ilaalinaya. Intaas kadib waxaa aragnaa Kawaag aabihiisa iyo weliba booskiis, kaasoo weliba aabaha dhala Jeehi, kaasoo weliba dhahay maxaa gabadheeda loogu soo daray sheekada. Aabihii Kawaagna oo raaligelinaya wixii dhacay. Kadibna waxaa arkaynaa La-ig oo isku dayay inuu wax u diyaariyay Sena, wuxuuna arkaya wax kasta inay sawirkiisa ku sawiran yihiin, asagana waa uu yaabaya. Kadibna wuxuu maqlayaa qeylo, wuxuuna usoo ordaya dhanka musqusha ay ku jirta Sena, wuxuuna weydiinaya inay caadi tahay xaaladeeda. Ayadana ay soo baxaysaa, waxayna u sheegaysaa inay caadi tahay. Waqtigaasna ayadoo rabta inay tinta ay qalajitana wuxuu usoo jiidaya dhanka banaanka si ay qoraxda isugu qalajisto. Kadibna ay sheekaysanayaan. La-igna wuxuu ku leeyahay ilaa inta ka caafimaadaysa qubayska iska dhaaf. Sena waxay ku leeysaa anigu waa soo uraya, qubayslaan haddii aan noqdo waxaasna macquul ma noqonayso. La-igna wuxuu soo xasuusanaya inuu maqlaa Kawaag oo Sena uu wacayo urto, wuxuuna weydiinaya sababtay u aqbashay in ninkaas uu ugu waco magac sidaas u xun. Ayadana waxay ku dhahaysaa waa iska naanays khaldanta, laakiinse kama dhigin inuu aniga uraayo, ninka magacaasi igu cayni waa nin waalan. La-igna wuxuu bilaabaya inuu caynaya Kawaag, wuxuuna ku dhahay isaga ayaa wasaqa, sidee ayuuna magacaaga u cayin karaa? Sena farxad ayay bilqoslaysaa markii arkay siduu u difaacaya La-ig. Kadibna waxay soo wada fadhiisanayaan miiskii cashada, laakiin Sena waxay u muuqataa mid mashquul ku ah kiiskii. La-igna wuxuu ku dhahay isku day inaa wax cunto, naftaadana ha iloobin. Ayakana cabaar ay wada sheekaysanayaan, wuxuuna ku dhahay aniga waxa arkan alaabtan sawirkii uu ku dhegan yahay, laakiin Sena waxay isku dayaysaa inay isboojeynayso. La-igna wuxuu ku dhahay waa caadi, dadka dhan waxay gadan jireen alaab sawirkii ku dhegan. Kadibna xoogaa ay sheekadii sii wadanayaan. La-igna wuxuu ku dhahay aniga ma garan kara sabab dadka ay jeclaayeen. Sena waxay ku dhahaysaa waayo adiga waxaad qof fiican. Kadibna wuxuu ku dhahay adiga waxaa tahay looyarad caqli badan. La-igna wuxuu ka sheekeynayaa keliya dadka inay jeclaayeen markii kooxda Gold Boys uu ku jiray, laakiinse isaga shakhsi ahaan uusan jeclayn shaqadaas uu ku jiray. Wuxuuna sidoo kale ku dhahay aniga hal qof ayaa ilaalin jiray, qofkaasna hadda ma joogo, adigana ima jeclid, waxaan rajeynaya in warkii uu ku niyadjabin doonin. Laakiinse Sena ma garanayso waxay ku jawaabto, wayna iska aamusaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa Sena saaxiibkeeda inuu soo aaday karaashka, wuxuuna weydiinaya ninkii makanika inuu baabuurka Sena caadi uu shil u galay iyo weliba inuu qof uu ka dambeeyey. Ninkii makaanikadan wuxuu tusayaa in In qof uu isku dayo inuu taayirka u banjareeyo, laakiinse ma garanayo qofkaas qofku uu yahay. Sena saaxiibkeed wuxuu uga sheekeynaya Sena wixii dhacay, wuxuuna ku dhahay kaamirada gaariga xataa way dansaneed ayaamahan. Sena waxay soo xasinaysaa sababtay u dambeysay kaamirada maalintii uu la socday Laiga iyo saaxiibtiisa. Kadibna Laiga hurdo ayuu kasoo kacaya, wuxuuna arkaya Sena iyo saaxiibkeeda oo bannaan ku sheekeysanayaan, laakiinse Laiga wuxuu u muuqdaa mid ka masaarsan inuu Sena ku arkayo nin kale, welina wuxuu dhegeysanayaa warkooda. Waqtigaasna Sena saaxiibkeeda wuxuu u sheegay inuu baaray kaamirooyinkii baakinka, laakiinse waxba muusan ku arkin. Laakiinse weli wuxuu shak ka qabaa in Laiga waxaan uu ka dambeeyay, asagana uu ahaa ninka baabuurka taayir ka majigareynayay si uu uga dhigo inuu qof asaga dil rabay. Laakiin Sena ma aha mid aaminaysa warkaas. Sidoo kale Laiga asagana waa uu dhegeysanaya warkii oo dhan. Intaas kadibna Sena waxay ku dhahay saaxiibkeed, wax caddayn miyaa haystaa? Asagana wuxuu ku dhahay waa qiyaasteeda, waxaana laga yaabaa in Laigu uu iska dhigay qof bilaa dembiya oona asaga la dil rabay. Laakiin Sena ayada ma aha mid rumaysanaysa sheekada saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa in asaga xataa mar badan ay difaac isagoo falal tuugnimoa loo soo xiray. Waxayna sidoo kale ku dhahaysaa Laiga aniga uma malayn inuu yahay dilaa. Waxayna uga sheekeynaysaa saaxiibkeeda sida Laiga u badbaadinaya maalinta shilka. Laakiinse dhan kalena waxaa arkaynaa Laiga oo weli dhegeysanaya sheekadooda. Sena oo warkii sii watan waxay ku dhahaysaa aniga waa ogaa Laiga waa qof xun, laakiinse maaha qof waxaa sameynaya, waana difaaci doonaa ilaa dhammaadka. Dhan kalena waxaa arkaynaa in Kawaag uu waraysiye ka qaadaya Jehi, laakiinse waxaa u muuqato in Jehi uuba inkira inuu joogo goobta dilka. Laakiinse waxaa loo daarayaa muuqaal ay duubtay kaamarada CCTV-ga. Kadibna Kawaag wuxuu ku dhahay waxaa been ka sheegtay in habeenkaas meesha aad joogtay, waxaana iska cadin adiga dembiga qayb ee ka leedahay. Laakiinse Jehi aad ayuu sii xanaaqa, wuuna qeylinaya, wuxuuna ku dhahay sidee aniga dembiile iga dhigi kartaa? Qofka dembiga runtaa gal oo dilaagan waa Laiga, asaga raadsada. Kawaagna wuxuu ku dhahay wax cadeemaha kuma hayn ninkaas, sidoo kalena asaga ma hubno inuu dilaaga uu yahay. Laakiinse Jehi weli wuxuu wadaa qeyle iyo weliba inuu asaga ahayn dembiile. Maalmo kadibna waxaa arknaa in Sena ay ka fiicnaato dhaawacii gacanta, Laigna wuxuu caawinaya weli, waxayna u muuqdaan kuwa isku faraxsan. Sena iyo saaxiibkeedna waxay isku diyaarinayaan shaqadooda, ayagoona u socday shaqadiina waxayba arkayaan Laigu rabo inuu raaco. Laakiin Sena waxay ku dhahaysaa guriga iska joog, aniga waxaa u socda xafiiskayga shaqada. Senna saaxiibkeed wuxuu ku dhahay iska daahan raacee, sababtaa wuxuu soo ogaan doonaa qofka shil ka dambeeyay. Kadibna sidaas ayayba kusoo baxayaan. Dhan kalena waxaa wareysiya laga qaadaa gabadhii sidii waalid u taageerta Laig, waxaana la tusiyaa kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana la weydiinaya wax meeshay u joogeen. Kadibna waxaa xafiiskii soo galaya Sena iyo Laig. Gabdhihiina waxay isku dayaan inay isqariyaan, laakiinse Laig wuxuu soo xasinaya siday u xumaayeen iyo weliba waalidooda, ayagoona isku daya in isboojeeyaanna. Laig ayay waxay ku dhahan adiga waxaa tahay qof xun oo dilaa ah, ayakana way bacaanayaan, weliba si daran ay u caynayeen. Laakiinse ayaga waxaa u jawaabaya Sena saaxiibkeeda, wuxuuna ku dhahay qof ayaa wuxuu u dhintay sababtiina. Labadii gabdhoodna waxay ku dhahan aniga qofna ma dilin, laakiinse Laig asaga ayaa wuxuu ahaa sababtu qofkaas u dhintay. Senna waxay gabdhihii ku eedeynaysaa in ayaga ay ka dambeeyay shilka, laakiinse Laig wuxuu ku dhahay iska dhaafna gabdhahan. Buuq iyo dood dheer kadibna Sena iyo Laig waxay soo aadeen banaanka, waxayna weydiinayaan sababta u diidaya in la xiro gabdhaha. Xataa waxay ku dhahaysaa markay gurigaaga jabiyeen report booliiska ma u gudbin ee maxaa u difaacaysaa gabdhahan waalan? Laigna wuxuu ku dhahay gabdhahan dacwadooda haddii ay booliiska u gudbiyo wayba kasii darayaan, waxayna sii sameynayaan beeno fara badan oo aniga igu saabsan, waxayna ku faafinayaan internetka. Kadibna wuxuu ku dhahay gabdhahaas waxba lama inay qof sharaftiisa ku ciyaaraan, anigana marab in adiga ay ku dhibaan sida aniga ii dhibi jireen oo kale. Wuxuuna isaga soo tagayaa meeshii. Senna waxaa soo wacay booskeeda, waxayna soo haysaa xafiiskiisa, waxaana meesha jooga lawyer kale, waxaana loo sheegaa Sena inay keeska Laiga iska joojiso. Kadibna waxay weydiinaysaa sababta, ayadana waxaa loo sheegay in Jehi wax badan uu ka shifo markii wareysiga laga qaadayay. Senna wayba naxaysaa. Kadibna waxaa loo sheegayaa in markabkeeda uu quusi rabo intaysan fashilminna keeskan isaga baxdo. Waxaana sidoo kale loo sheegay in kiiskan ay ku weyn karto magaceeda, sidoo kale aad u halis badan yahay. Laakiin Sena ayada ma aha naag cabsanayso, waxaasna ma u joojinayso, waxayna ku dhahaysaa haddii adduunka xataa uu isrogo lagama yaabo inaa kiiskan aniga isaga baxo, wax kastoo dhacana waxaa ahaan doonaa mid xaq ku taagan, sidoo kale u heliso qofka dulman. Kadibna ayadoo xanaaqsan meesha isaga tegaysaa. Senna waxay soo galaysaa xafiiska, waxaana meesha ku sugaya Laig. Isagana wuxuu weydiinaya maxaa la xanaaqsan tahay, ayadana waxay u sheegaysaa in isagii Jehi wareysi face to face laga qaadi doono. Kadibna waxay u malayn doontaa in Jehi uu noqon doono markhaati beenaalaha, waxaana laga yaabaa in wax been usoo sheegi doonaan kuwa ayaga kasoo horjeedo. Laigna wuxuu ku dhahay Jehi muxuu meesha ka qabanayaa? Senna waxay weydiinaysaa Laig maxay kula tahay Jehi inuu ogyahay, muxuuse ayaga u sheegay? Laigna wuxuu ku dhahay kawaran haddii aniga ala kulmo Jehi interview ka hor. Senna waxay u sheegaysaa inay waxaas ay tahay sharci daro, sidoo kale adagta inay la kulmaan Jehi, sidoo kale wax badan ay diirad saaraan oona si fiican isku diyaariyaan ka hor wareysiga. Intaas kadibna Sena iyo Laig waxay kulan la yeelanayaan Bin, kaasoona kamid ah kooxda Goldie Boys, waxayna weydiinayaan wuxuu u sheegay Jehi interview ka hor iyo weliba kadib. Laakiinse Bin wuxuu isku dayay inuu inkiro waxaanoo dhan. Senna waxay ku dhahaysaa keliya inoo sheeg waxa adiga og tahay. Isagana wuxuu bilaabay inuu ka sheekeynaa isaga iyo Jay ay wada joogeen isbitaalka habeenkaas, Jehina uu internet ka arkay warar badan oo asaga lagu caynayo iyo weliba inay showgii Laigu asaga uga hadlayay. Kadibna Jehi wuxuu aad uga xanaaqaya warka internetka lagu faafiyey, markastana wuxuu aad ugu maseeri jiray sida Laiga loo jecel yahay. Waqtigaasna Bin ayaa wuxuu dhahay markii habeenkii asoo kac aniga waxaa arkin Jehi isbitaalka uu ka tegay. Kadib markii aa wac taleefankiisana waa uu dansanayay. Senna waxay weydiinaysaa in asagu ogahay meeshuu aaday Jehi habeenkaas, asagana wuxuu ku dhahay aniga ma ogi. Intaas kadib waxay weydiinaysaa sababtuu beenta u sheegay. Bin wuxuu ku dhahayaa CEO-ga ayaa wuxuu ii sheegay aniga inaa dhaho aniga waxaa joognay isbitaalka. Laakiinse Laiga aad ayuu xanaaqa, wuxuuna isaga istaagayaa meeshii. Senna waxay ku dhahaysaa Bin aniga dib kuula soo xiriiri doono. Kadibna meeshii o dhan ayay isaga tegaysaa. Intaas kadibna Sena waxay weydiinaysaa sababta u xanaaqa Laig, asagana wuxuu ku dhahay Jehi iyo Bin waxay ahayn saaxiibo ilaa bilowgii gruubkeena, anigana hadda uma malaynaa inuu run uu noo sheegayo. Senna waxay weydiinaysaa sababta asagii Jehi ay isku neceb yihiin. Kadibna Laig wuxuu u sheegay inuu marar badan.
U dhaawacay Jehi, sidoo kalena aad ugu qaylin jiray, sidaasna uu ku bilaabay cadaawadooda. Laakiinse Laig wuxuu u sheegay Sena in waqtigaas isaga uu yaray, waxaasna u geystay caruurnimo iyo weliba xataa inuu dadka si xun ula dhaqmi jiray. Kadibna wuxuu weydiinaa Sena, sidee u aaminaysaa qof aniga oo kale oo sidaas u xun? Ayadana waxay dhehaysaa, anigu waa ku aamin wax kastoo aa dhahdo. Kadibna Sena waxay siinaysaa Laig geed mucjisa oo gurigeeda ku yaalo. Haddii uu qof been sheegana geedkan waa uu lulmayaa, haddii run loo sheegana wuxuu ahaanayaa sidiisa. Laigna geedka ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhahay, aniga midani saaxiibkayga, geedkiina maba lulmaya, sidiisa caadiga ayuu iska ahaanaya. Kadib ayagoo sheekaysanayaan waxaa u imaanaya Haiji, waxayna ku dhahaysaa, masidan ayaa looyar ku tahay? Kadibna gacanta ay qabanaysaa Laig, laakiinse Laig wuxuu iska fujinaya ayada, wuxuuna gacanta ka qabsanayaa Sena, wuxuuna ku dhahay, qoftan ayaa xaq u leh gacanteeda. Haijina hadalka ayaaba ku dhigaya, waxay sheegtana wayba aqoon weynaysaa. Kadibna Laig wuxuu gees ula baxaya Haiju si ay u wada hadlaan, markaasna wuxuu u sheegay noloshiisa isaga fogaato, sidoo kale uusan rabin mar dambe inay wejigeeda u arko. Haijuna iyadoo xanaaqsan waxay weydiinaysaa wax ka dhexeeya asagii Sena, markaasna wuxuu u sheegay waqti xarirkan la joogo inay tahay qof keliya uu kalsoon yahay, sidoo kalena garabkiisa ay taagan tahay. Haijuna iska baxaysa, asagana wuxuu usoo raacaya gaarigeeda, waxayna dib usoo xasinaysaa xilligii xiriirka lahaan jirin ayadii Laig iyo weliba markay kala harayeen. Dhankan Lamiyon, Sena iyo Dhow Laig waxay usoo laabanayaan guriga. Laigna wuxuu Sena u sheegay inuu diyaar yahay inuu sameynayo wax walba oo looga baahan yahay iyo weliba wareysi kasta. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu rabo inuu ayada lasii joogo inta arrinta ay ka xalismayso, maadaama uusan hadda qof kale haysanin. Subaxii markii la gaarna waxay imaanayaan goobtii wareysiga iyo dambaarista, waxaana meeshii lagu wareysanaya Johi, kaasoona ah qofka asagan looga sheegsan yahay dilka. Johina wuxuu sheegay in habeenkii isugu dambeysay asagii Wusiyong inuu ugu imaaday isbitaalka, wuxuuna rabay inuu la kulmo Laig kadib markuu isbitaalka ka tago. Sidoo kale ninka looyarka wuxuu u sheegay Laig inuu isticmaalo magaca hooyadiisa si uu u qariyo inuu heshiis la galayo shirkad kale iyo weliba inuu rabo inuu Gold Boys isaga baxo. Markii laga soo baxo maxkamadda, in looyarkii loo magacaabo Mr Joy wuxuu Johi u sheegay in weli uu wareysi u dhiman yahay, welina uusan free ahayn, maadaama ilaa hadda la caddeyn dambiilaha saxda ah. Dhankan Laig wuxuu maxkamadda kasoo baxay isagoon aad u xanaaqsan, wuxuuna si degdeg u aadaya meesha hooyadiisa ay joogto asagii Sena. Hooyadiisna uu tagaya iyadoona khamaar ciyaarayso, markaasna asagana wuxuu ku qaylinaya hooyadiisa maadaama ay magaciisa ay rabto inay kontarati ay kula seexato shirkad kale asagoo weliba ogeyn, sidoo kale ay deymo badan ku qaadatay. Sidoo kale waxay hataa ay wareysi ay siisay lawyer Shion. Intaas kadib Sena waxay gaarigii kusoo wadaysaa Doo Laig, waxayna u sheegaysaa inay meel khaas u wado. Kadibna waxay keenaysaa dabaq korkiisa, halkaasna waxay ku siisaa shaashad weyn taasoona lagu soo bandhigay sawirkiisa asaga iyo kooxda Gold Boys, waxaana sidaas sameyn taageerayaashiisa. Waxayna u sheegaysaa inay jiraan weli taageero asaga aaminsan inuusan dembi lahayn, mar walbana garab u waaweyn u sacabtumayeen. Laigna markuu arkan uu iska ilmeynay isagoona qiiroonayo. Dhan kalena iyadoo la joogo guriga ay Gold Boys degan yihiinna, Yang Bin wuxuu u sheegay Jehi iyo managerka inuu rabin inuu gurigan sii joogo wixii dhacay kadib, boorsidiisa aynu qaadanaya wuuna iska baxayaa. Laigna wuxuu Sena u sheegaya inuu rabo inuu la kulmo CEO-ga Gold Boys team, maadaama uu ogyahay arrinta kontraktiga hooyadiisa iyo weliba midda la xiriirta tiimka Gold Boys. Sena iyadana waxay la kulmaysaa Hayoji. Hayojina waxay Sena ka codsanaysaa inay kambanigooda qareenka ay ula shaqeyso, maadaama ay rabto in Laig ay caawiso, maadaama uu jaceyl ka dhexeeyo muddo 10 sano ah. Sena waa iska diidaysa inay shirkad cusub la shaqeyso, maadaama hadda ayada mid kale ay la shaqeyso. Laigna wuxuu la kulmaya managerkiisa, wuxuuna weydiinaya inuu wax ka ogyahay arrintuu Jehi ka hadlayo ee la xiriirta kontraktiga cusub. CEO-giina wuxuu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintaas, laakiinse uu ka caawin karo intuu awoodo, inkastoo asaga looga baahan inuu cadday inuusan wax dembi lahayn. Kadibna Sena waxay la kulmaysaa mid kamid looyariinta isla shaqeynayeen, waxaana ogaanaa ninka inuu nin soo garabta iyadoo yar, markaasna qofna ma aysan haysan. Kadib markii aabaheeda lagu eeday inuu qof uu dilay, sidaasna xabsiga loo geliyey, wuxuuna weydiinaya sababta ay rabto in kiiska Laig isaga baxdo, inayba tahay inuu kiiskan u shabaho midkii aabihiis oo kale. Kadibna Sena waxay dib usoo xasinaysaa aabaheed asagoona xabsi ku jiro, markaasna waxay weydiinaysaa in ninka asaga uu dilay in kale. Asagana wuxuu ku dhahay, haddii aan kuu jawaabo miya aaminaysaa? Laakiinse ayada su-aashaas ma aysan ka jawaabeyn, waana sababta ay u rabto in hadda ay aaminta Laig. Habeenkii markii la gaarin, Laig iyo Sena guriga ay kusoo laabanayaan. Laig hurdada ayaa u goynaysa maadaama Sena ay soo jeed halkan u daarnaay, sidaa daraaddeedna wuxuu u imaanayaa Sena, wuxuuna go'aansanaya in labadu ay wada sheekaystaan. Sidoo kale wuxuu rabaa in nolosheedu wax ku ogaado, maadaama markan ayada ay keliya wax ka ogtahay noloshiisa, isagana uusan ayada aqoonin. Wuxuuna weydiinaya su'aalo sida waxyaabaha ay jeceshahay. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan wax hobbiya lahayn, laakiinse waxay qaranaysaa in asaga hobbigeeda uu yahay. Wuxuuna weydiinaya cuntada ay jeceshahay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay jeceshahay cunto lagu magacaabo gimbap. Wuxuuna weydiinaya inay jeceshahay muusikada. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan muusig jecleen, laakiinse waa been, waxay jeceshahay heesihiisa oo dhan. Kadib asagana waa uu soo wadaya xilli dambe ayadoo ay tahay, wuxuuna keenaya meel muusig lagu garaaco, wuxuuna ku dhahay Sena waxaa ku siya sababta dadka muusikada u jecel yihiin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu muusig uu garaacay, wuxuuna u sharaxay laxanka iyo muusikada iyo weliba sida heesaha qalbiga u dejinayaan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qaada heestuu hadda kor u qaada waagii ee yarad, inkastoo waqtigaas isaga uusan xasuusanin. Subaxii markii la gaarna, Sena waxaa soo wacay saaxiibkeeda, wuxuuna u sheegay inuu ogaado arrin ku saabsan Jehi. Kadibna Sena guriga ayadoo si degdeg ugu baxaysana, Laig wuxuu ka reebanayaa furihii guriga, wuxuuna u sheegay inuu guriga ku caajisay, wuxuuna rabaa inuu banaanka iska aado. Laakiinse Laig wuxuu aadaya supermarketkii, wauna soo adeeganayaa. Kadibna wuxuu wacaya islaan soo korisay, wuxuuna weydiinaya si loo sameeyo gimbap, maadaama uu rabo inuu qof u sameeyo. Dhankan Lamiyon, Sena waxay la kulmaysaa ninkii Laig hooyadiis kontraktiga la saxiixatay, waxayna u sheegaysaa inay qalad ay tahay qof aan waxba ogeyn magaciisa la isticmaalo, sidoo kale kontraktiga lagu saxiixdo. Waqtigaasna Laig asagana wuxuu boqoranaya qaabka loo sameeyo gimbap, kaas weli maamada u sharaxaysay, laakiinse wuxuu weynayaa bariiska. Sidaa darteed wuxuu wacayaa Sena saaxiibkeeda si u weydiiyey meesha u yaala bariiska, asagana wuxuu u sheegay inuu guriga ka dhex raadiyo. Laigna asagoo bariiskii raadinaya wuxuu furayaa qolka Sena ee khaaska ah.
Halkaasna wuxuu ku arkaya sawiradeeda yaraanta iyo weliba waxyaabaha ay jeceshahay. Kadibna asagoo alaabtii fiirfiirinaya wuxuu si kiisa ku furaya sanduuq ay ku qarisay sawiradiisa iyo weliba waxyaabaha muujinaya inay taageero u tahay, sidoo kalena jeceshahay. Senana guriga ay imaanaysaa, waxayna arkaysaa isagoo dhulka ku daadiyay alaabtii sanduuqa ku jirtay. Asagana dhulka ayuu iska fadhiyay, wuxuuna ku dhahayaa: "Sidaan waxaa ula jeed miyay sharaxi kartaa?" Senana waxay ku dhahaysaa: "Waa run in aniga taageero ah ku ahay." Kadibna waxay damcaysaa in arrinta usii sharaxdo, laakiinse Laiga asagoo aad u xanaaqsan wuxuu u sheegay inay khiyaanooyin ku samaysay maadaama ay been u sheegtay. Waxayna ku dhahday in sababtay u difaacaysa inay bataa kaliya inay aaminsantahay inuusan qalad lahayn, laakiinse hadda waxaa meeshan ka cad sababtay u difaacaysa Laiga inay bataa inay isaga taageero u tahay. Wuxuuna ku dhahay: "Haddii aad taageero iyo aan lahayn, may difaaci lahayd?" Kadibna asagana wuxuu ku tagayaa guriga laamiga ayuuna ordaya isagoona ooynayay. Sidoo kale wuxuu xasuusanaya ereyadii ay ku dhahday markii ugu horreysay ay kulmayeen iyo weliba sidii niyadda ugu dili jirtay. Dhan kalena Sena iyadoo talada ay ka xun tahan dhulka ay fadhiisanaysaa, ayadoo weliba ag yaalaan alaabtii uu Laig dhulka ku daadiyey. Ayadoo meesha fadhisan waxaa u imaanaya saaxiibkeeda Junjai, wuxuuna weydiinaya: "Maxaa kugu dhacay?" Ayadana waxay u sheegaysaa in Laig wax walba ogaaday. Isagana wuxuu ku dhahay: "Maxaa mar alaabtan u tuureysay haddii aa kaliya looyarnin wax ugu qabanaysa Laig?" Ayadana waxay u sheegaysaa inay isku day inay tuurto wax walba oo Laig quseeyo, sidoo kale ay gubto xusuusaheeda, laakiinse way awoodi weysa maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyay ee jeclaatay. Sidoo kale haddii xasuusahaas ay tuurtana farxadeedii hore dib ugu soo laaban doonto. Markaasna waxay go'aansanaysaa in alaabtii ay ku ridto sanduuq, sidoo kale ay qol ku qariso. Dhankan Laig wuxuu dib ugu laabanaya gurigiisa, wuxuuna kulmayaa nin isla shaqayn jireen, kaasoona u sheegaya in Jehi iyo Yangbin ay guriga isaga tageen. Kadibna manajerkii aniga soo wacay, wuxuuna u sheegayaa in Jehi sida u dhaqsiyaa badan uu kusoo helay kahor intaysan booliiska helin. Kadib subaxii markii la gaarna Sena waxaa u soo dhacay taleefon, waxaana loo sheegay in Jehi la weysan yahay. Markaasna si degdeg waxay imaanaysaa maxkamadii. Dhankan Laig waxaa wareysi ka qaadaya lawyer Joy, kaasoona weydiinaya inuu ogyahay Johi meesha uu jiray in kale. Ayadoo wareysigii uu socdan waxaa meesha imaanaysa Sena, waxayna isku dayaysaa in lawyerkii u sheegi karto ogaanshaheeda ah la'aantiisa inuusan Laig wareysi bixi karin, laakiinse Laig wuxuu kasoo horjeesanaya hadalkeeda. Markii uu banaanka kusoo baxan wuxuu u sheegayaa inuusan hadal walba ay dhahday uusan rumaysan karin. Senana waxay isku dayaysaa inay u sheegto in kaliya ugu doodayso lawyer ahaan, sidoo kale aysan waxba ka gelin in faniskiisa ay tahay in kale, laakiinse Laig wuxuu u sheegayaa in kaliya aysan ku qaldanayn maadaama kaliya ay been u sheegin. Sidoo kale waxay kala dhacsan xitaa beenteeda aamino, wuxuuna u sheegay in wixii ka dambe aysan lawyer usii ahaanayn. Sena iyadoo murugaysan oo meesha taagan waxaa u maanaa lawyerkii kasoo horjeeday, asagana ugu jejeesaya, wuxuuna u sheegay in isaga aysan la loolami karin, qadiyadan aysan ugu guuleysan karin maadaama hadda aysan lawyer u ahayn Laig. Sena markay shaqadii kasoo baxeen waxay wacaysaa Haiji, waxayna ka dalbanaysaa inay la kulanto. Markay kulmaan waxay u sheegaysaa inay ka codsanaysa inay caawiso, sidoo kale ay lawyer fiican u qabato Laig. Haijina waa ay ogolaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in wixii intaa ka dambeeyay kiiska ay la wareegayso, sidoo kale ay lawyer u qabanaysa Laig. Dhan kale Yangbin waxaa soo wacay Laig, wuxuuna u sheegaya in Jehi la weysan yahay, sidoo kale uu guriga isaga tagay. Sena markii shaqada kasoo laabatana waxay usoo laabanaysaa guriga, waxayna dib soo xasinaysaa markii Laig uu guriga kula noolaa iyo weliba kaftankiisa. Ayadana waxay go'aansanaysaa in xasuusihiisa dhan mar labaad ay tuurto, waxayna soo qaadaysaa jawaanadii ay ku jireen sawiradiisa, waxayna ku tuuraysaa qashinka. Dhankan lawyer John wuxuu gacanyarihiisa u sheegayaa in maqnaanshiyaha Jehi ay tahay arrin u wanaagsan qadiyadooda, maadaama ay dusha ka saari karaan Laig, sidoo kale ay ku eedeyn karaan. Dhankan waxaa arkaynaa Jehi oo taleefon ku hadlaya xilli habeena, ereyadiisana waxaa ka mid ahay: "Aniga waxaa ogaa in dhow Laig uu arrintaas ka dambeyn, sidoo kale aniga ma dilin Yangbin, asagii Doyig wax dhibaata ma dhex oolin. Qofka guriga ku harina kaliya wuxuu Woo Siyong ee maxaa iigu diidnaa booliiska arrintan u sheego?" Ninkiina waa u jawaabaya, wuxuuna ku dhahay: "Sheeg meesha aad joogta hadda." Isla waqtigaasna Laig asagoo saxiixa warqadii kansalada heshiiska u dhexeeya asagii Senana waxaa u imaana lawyer cusub, wuxuuna u sheegay in Sena nambarkiisa soo siisay. Laigna wuxuu u sheegay inuusan hadda umaanin caawimaadiisa, wuuna iska fasaxayaa. Kadibna Laig banaanka ayuu soo baxaya, wuxuuna arkaya iyadoo ay Haji banaanka sugayso. Kadibna way wada hadlayaan, waxayna u sheegaysaa in caawinaadeeda u aqbalo, xataa uu kasoo qaaday in kaliya ay saaxiibayiin, laakiin asaga uu ka diidaa. Waxayna weydiinaysaa sababta u diiday inayba tahay inuu Sena uu jecel yahay in kale, laakiin isaga u jawaabin wuuba ka tagayaa. Subaxii markii la gaarna Sena oo tacbaan sidoo kale xanuunsan tahana waxa uu maana Jonji, wuxuuna siinaya daawo, wuxuuna u sheegay inay nasto oo aysan shaqo aadin, laakiinse ayadu waxay ku adkaysanaysaa inay iska baxdo maadaama haddii guriga ay joogto ay ka fikirayso, sidoo kale isla sheekaysanayso. Wuxuuna ku aniga ma ii jeed miyaa markaa Laig mar walba ka fikirayso? Sidoo kale ma aragti miyaa sida aniga aa kaa walwalayo? Anigana waa ogaa keliya waxaa ii haystaa qof faamilkaaga kamid a oo kale. Kadibna gacantiisa iska fujinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waa ogaa waxaa soo wadi, laakiinse soo dhaafin xadka walaaltinimada." Weyna ka tegaysaa. Kadibna waxay galaysaa xasuuso markeedii ugu horeysay Junjai ay la kulmaysay. Asagoo murugaysan waxay siinaysaa chocolate, kaasoo weliba ilaa hadda addicted uu ku noqday, markastana murugadan uu iska cunaa. Markay weynaadeenna markale ay dib u kulmayeen, ayadoo weliba loo yara iyo weliba Junjai oo kiisa loo haysto, wayna u doodaysaa. Markaas Sena waxay aysaa shaqada maalintii oo dhan xafiiska ay joogaysa ilaa laga gaaray xil dambe habeenkiiya. Kadibna waxaa umaana mid ay isla shaqeeyaan, wuxuuna u sheegay in habeenkii la qabanayo Golda Entertainment inuu arkayo qareen Huang oo dabaaldeg ku sameynayo. Wuxuuna Jehi u sheegay arrinta la xiriirta wax ka bedelida sharciga Gold Boys, waxaana ogaanaya in habeenkaas waxyar uu ka horreeyay markii uu dilka uu dhacayay. Sidoo kale waxaa dhacay in wax ka bedeladii lagu sameynayo. Sidoo kale haddii ogaada in qof ka tirsan tiimkan oo khiyaano sameynaya uu baxar uu gali doono, wuxuuna ku dhahay arrintan waa inuu Laig u ogaadaa xataa haddii aadan lawyer u ahayn hadda, maadaama ay anfici karta asaga. Senana waxay kasoo baxaysaa shaqadii, Laigna asagoo xafiiska hortiis taagana si kees wuxuu arkayaa Sena, kadibna uu kasoo dabakacayaa. Kadibna meel cafeteria ay fadhiisanaysaa, waxayna isku dayaysaa in Laig ay soo wacdo, laakiin telefoonka ayuu ku jiraya maadaama meel dhow uu taagnaay. Kadibna way iska soo baxaysaa, tagsi ayna soo qaadanaysaa, waxayna imaanaysaa meeshii Laig habeenkii meesii uu Garaacayay. Ayadana waxay bilaabaysaa inay muusika ay garaaciso, sidoo kale cabitaan ay iska cabto. Laigna intaasoo dhan wuu daba joogay. Markii meeshii muusikada ay kasoo baxdaan, wadada ay kusoo lugeynaysa ayadoo weliba heesihiisa qaadayso. Sidoo kalena gurigeeda ay u socotaa. Laigna waa uu soo daba socdaa, kadibna gurigeeda ay galaysaa. Laig asagana waa iska soo baxaya, laakiinse wuxuu si kas u arkayaa jawaanadii ay ku jireen sawiradiisa iyo weliba waxyaaba isaga la xiriirinayba soo tuurtay. Kadibna wuxuu ka bixinayaa koofiyadii qashinka ku dhex jirtay. Intaas kadibna Sena markii xildam gurigeeda imaatana sariirta ay isku tuuraysaa, wayna seexanaysaa. Laakiinse waxaa soo wacay Joojai, moobeelkan ma ka qabanaysa maadaama ay hurdaysay. Markaana waxaa arkinaya Ji oo aabaheeda la joogto. Asagana wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa ogaaday inaa Laig ay lawyer ay u qabatay ee waxaas intaa ka baxday waa inaa u laabataa Maraykanka." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga mar walba waxaa ii qarqarisid waa inaanan sharci ku dhalan, sidoo kale aa ka baqaysa inaa faamilka aa ceebeeyo. Horeyna waxaa iiga codsan inaa Laig aa ka haro, anigana waa ka haray, ee hadda maxaa iga rabtaa?" Dhankan laba nin oo booliis ka tirsanaan ayagoo wadada taagan waxay arkayaan shil gaari. Ayakan waxay bilaabaan inay gaariga kasoo bixiyaan buurtii. Waqtigaasna Laig asagana wuxuu maanta u wacay Jehi, laakiin taleefanka ma uusan ka qabanin. Kadibna Yangbin ayaa soo wacay Laig, wuxuuna u sheegay war uu ka naxay Laig. Senana subaxii markay soo kacdan waxay arkaysaa missed callkii Jehi, ayadoo rabta inay ku celisan waxaa soo wacay askari dambaaraha, wuxuuna weydiinaya maadaama xalay ahayd qofkii ugu dambeeyay oo Jehi uu soo waco inay la hadashay in kale. Wuxuuna u sheegay in Jehi uu shil uu galay. Sidoo kale TV-ga ay ka arkaysaa wararka sheegaya in Jehi xalay uu shil uu galay, haddana uu miir daboolan yahay. Sidoo kale waxaa looga shakisan yahay inuu rabo inuu asaga xataa uu isdilo. Laigna wuxuu orod ku imaanaya isbitaalkii liga saaxiibkiisa Jehi, isagoona aad u naxsan wuxuu maqlay dhakhtarkii u sheegay CEO-ga xaaladda Jehi. Kadibna Laig ayaa soo galaya, wuxuuna ku qaylinaya: "Maxaa ku dhacay saaxiibkayga?" Kadibna waxaa isla markiiba dhinac ula baxaya CEO-gii kooxda, laakiinse Laig wuxuu rabaa inuu saaxiibkiisa uu soo arko. CEO-giina wuxuu ku dhahay: "Isaga tag meesha intaysa wariyaasha ay ku arkin." Laakiinse Laig wuxuu rabaa inuu ogaado sababta. CEO-giina wuxuu ku dhahay: "Booliiska waxay heleen qoraal sheegaya Jehi inuu qirdilka saaxiibkiisa." Dhan kalena Sena waxay la kulmaysaa dambaaraha keeska Jehi, waxaana loo sheegay in Jehi uu cadad badan oo ayada iyo Laigna ay ku jiraan, laakiinse qof keliya kol ka qabtan uu yahay CEO-ga. Kadibna Sena waxay weydiinaysaa dambaaraha meeqa daqiiqo ay isla hadlayaan CEO-ga iyo Jehi. Dambaarihiina wuxuu dhahay waxba islamaysan hadlin, koolkan uu ka qabto wuuna ku jaray. Sena waxay dhahaysaa: "Aniga waxaa maqlay note uu ka tagay Jehi." Kadibna dambaarihi wuxuu ku dhahay note-kaas wuxuu ku qornaa inuu dilo saaxiibkiisa, asagana wuxuu rabay inuu isdilo. Dambaarihiina wuxuu weydiinaya Sena: "Muxuu adiga kuu soo wacay Jehi?" Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma aqaan, laakiinse wuxuu ii reebay fariin codeed, taasoo weliba inuu ii sheegay wax muhiim ah." Dhanka kalena Kawaag wuxuu tagaya aabihiisa, wuxuuna u sheegay inuu ku fashilmay keeska, maxaa yeelay Jehi ayaaba qirta inuu yahay dilaaga. Laakiinse aabihii wuxuu isku dayay inuu wiilkiisa uu dejiyo, sidoo kale uu ka waaniyo inuu ahaado mid adag. Asagana shax fiican ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga xataa kiis sidan oo kale ayaa soo maray marka adiga camal ahay, laakiinse waxaa lagaa rabaa inaad dhaqsi isdhiibin, sidoo kale aad dagaalanto ilaa dhammaadka." Kadib markii Laig laga soo bariyay isbitaalkiina, asagoo nii jabsan waddada iska soconaya, wuxuuna xasuusinaya markuu taleefon ku dhageysanaya Jehi. Roob ayaana ku imaana asagoona waddada dhex socdo, isagana ma yaqaan meel u aado, waana habeen xilli dambe ah. Kadibna Sena waxay usoo wadaysaa xaafadda. Markii subaxii la gaarin wuxuu arkayaa Sena oo dhinac jiifto, isagana uu yaabaya, wuxuuna soo xasuusinaya sidii ugu soo badbaadisay roobka, wuxuuna dareemaya inay tahay qof naxariis badan. Kadibna ay wada fariisanayaan, wuxuuna u sheegay inuu weli aaminsan inuu saaxiibkiis Jehi waxba uusan dilin. Sena waxay ku dhahaysaa: "Booliiska waxay leeyihiin warqad Jehi uu ku qirinayo in asaga uu dembi u galay, sidoo kale uu yahay dilaaga, kiiskan uu meesha kusoo xirmay." Laakiinse Laig maha asaga mid weli aaminaya waxaas. Laakiin Sena waxay ku dhahaysaa: "Haddii la helay dilaaga oona qirto dembiga, way adagtahay in kiiska mar kale dib loo furo, waxa oo dhan ay halaabayaan." Dhanka kalena managerkii kooxda Gold Boys wuxuu weydiinaya CEO-gii waxay ku samayn doonaan soo celinta Laig, sababta asaga wuxuu noqday dembi la'aan. Laakiin CEO-gii asagoo kuur badan ka muuqdan wuxuu ku dhahayaa: "Laig asaga ayay faa'iido tahay arrinkan, magaciisa ayuu kusoo ceshan karaa, hadda bax ii keen." Maalintii xigtana Sena waxay isku diyaarinaysaa in aado shaqada, laakiinse Laig wuxuu ka codsanaya inuu raaco si uu la soo baaro arrinta Jehi. Kadibna ay soo wada baxayaan, waxayna imaanayaan meesha Jehi shilka uu ku galay, laakiinse waxayba ogaanayaan in meesha wax kaamira aysan lahayn. Sidoo kale baabuurka Jehi kaamiradiisa waa ay dansaneed habeenkii shilka uu dhacay. Ayakan waxay soo aadayaan meeshii baabuurka, laakiin Sena ayadoo dhici rabtan waxaaba qabanaya Laig, ayadana way isku naxaysaa. Kadibna waxaa arkinaya Heji inay soo wacaysa Laig, laakiinse maba ka qabanaya, ayadana murugo ayaaba hees, mana taqaan wax ay sameyso. Sena iyo Laigna waxay soo aadayaan hotelkii Jehi uu degnaan jiray, waxayna la kulmayaan gabadhii reception ka fadhisay, waxayna weydiinayaan: "Adiga ma aragta habeenkaas Jehi?" Gabadhiina waxay u sheegaysaa in Jehi hotelka degdeg uu ku imaado, qolna uu ka kireystay, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabay inaan la hadlo, laakiinse markii arkin inuu jawi uu ka qaldiyana waa iska dhaafay." Kadibna Sena su'aalo badan ay gabadhii weydiinaysaa, sida inuu Jehi qof kula kulmo hotelka. Gabadhiina waxay ku dhahaysaa maya, laakiinse qolkiisa ayuu isaga jiray. Senana gabadhii waxay weydiinaysaa kaamirooyinka CCTV wax may duubeen, laakiinse gabadhii qayb soo dhaweynta fadhisan waxay sheegaysaa in waxdan booliiska ay ka qaateen. Sena iyo Laig ayakan oo iska soo tagayaan. Kadibna Laig wuxuu Sena usoo wadayaa meesha asagii saaxiibadiis Gold Boys ay ka bilaabeen bandhigoodii ugu horreeyay, wuxuuna ugu sheekeynaya taariikhdooda iyo weliba siday ku bilaabeen iyo weliba dhibaatooyinkii ay soo mareen. Laakiin Sena ayada waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaas oo dhan waa ogahay." Kadibna wuxuu usoo wadayaa keen qarsoodii, taas weliba ay iska lahayn kooxda Gold Boys. Keentan waxaa la lahaa keenta rajada. Kadibna wuxuu ugu sheekeynaya riyooyinka ay meesha ku qoreen markoodii ugu horreysay, sidoo kale ay bilaabayeen kooxda iyo weliba qof kasta wuxuu meesha ku qoray. Wuxuuna sidoo kale ugu sheekeynaya sidii Jehi markastoo xaaladda ku xumaan jirta uu meeshan ugu soo laaban jiray, isagoona xusuuso ka dhigan jiray. Intaas kadibna wuxuu arkayaa boor yar kaas weliba ay ku qoran tahay in kooxda Gold Boys dhammaantood weligood mid ay ahaan jireen. Ugu dambeyntiina Sena iyo Laig ay soo baxayaan, waxayna arkayaan albaabkii keenta ooba xiran. Laigna wuxuu ka codsanayaa Sena inay xoogaa ay sheekaystaan, waxayna soo aadayaan meel jawi degan oo keenta ka mid eed. Ayakana waa ay fadhiisanayaan, laakiinse waxaa jira qabow badan. Laigna wuxuu siinaya jaakadiisa, laakiin Sena wayba diidaysaa. Kadib isagana wuxuu ku dhahay alaabteedii iyo weliba sariirada in Inaad turto ayaa arkay, waxaana kamid ahayd koofi guduudan oo hadda kahor aa ku siiyey, laakiinse koofidaas aniga xusuus ayay ugu lahayd. Wuxuuna uga sheekeynaya xasuusihiisa iyo weliba sida isagoo xaalad adag ku jiray ugu imaatay gabar yar, kadibna uu siiyey koofi, laakiinse ma ogeyn gabartaas inay ahayd Sena. Intaas kadibna wuxuu weydiinaya Sena maxaa ku dhaca maalintaas. Senan waxay u sheekeynaysaa in maalintaas aabaheed xabsi uu ku dhex dhintay, hooyadeed naxintii geerida aabaheed ay ka qaadan ayadana waa ay u dhimatay. Kadibna wuxuu ku dhahay Sena, iga raali noqo, aniga kuma aqoonsanin adiga ahayd gabadhaas. Intaas kadibna Sena ayadana waxay u sheegaysaa in maalintaas ayada xataa ay nolosha ay nacday, laakiinse asaga uu noqdo sababta farxaddeeda dib ugu soo laabatay. Laigna wuxuu Sena uga mahadcelinaya siday markasta u aaminsan tahay iyo weliba siday garabkiisa u joogto. Intaas kadibna sheekadii farxad dheer kadibna Sena waxaa laga soo wacaya hoteelkii Jehi uu degnaay. Ayakana waa ay soo baxayaan, waxayna kulmayaan nin kamid ah shaqaalihii habeenkaas jooga hoteelka. Sena waxay weydiinaysaa ninka wuxuu habeenkaas u arkay. Ninkiina wuxuu u sheegay inuu maqlayo Jehi oo qof telefoon ku wada hadlayaan, sidoo kale Said ay isugu qeylinayeen. Kadibna Jehi wuxuu marar badan kusoo celinaya CEO-ga. Sena iyo Laigna wayba isku naxayaan, ayakana waa ay kasoo tagayaan meeshii. Markay baabuurkii ay soo raacaan, Sena waxay soo xasinaysaa warkii uu booskeeda u sheegay, kaasoo weliba in CEO Gold Boys uu ka sheegsan yahay, sidoo kale u maleyna waxaan isaga uu ka dambeeyo. Sena waxay go'aansanaysaa inay waxan u sheegto Laig, laakiinse Laig isaguba aamin lahay arrintan. Kadibna Sena waxay ku dhahaysaa aniga xataa waa aamin waaye. Intaas kadibna waxayba soo aadayaan CEO-gii, waxayna weydiinayaan wuxuu ka ogyahay sababta Jehi uu isku dili rabay iyo weliba qof ka dambeeyay dilkii Wo Seong. CEO-giina wuxuu ku dhahay runta qaar way xanuun badan tahay ee diyaar muuta inaan kuu sheego wixii dhacay. Laigna wuxuu ku dhahay haa, ii sheeg waxaa qarinaysa, wax kasta inaan maqlo hadda aniga diyaar ayaa u ahay. Kadibna CEO-gii wuxuu bilaabay inuu shidaa cod asaga iyo Wo Seong ay ku wada hadlayeen, wuxuuna ku dhahay aniga waxba kama oga cid dishay Wo Seong. Waqti xaadirkan CEO-gii wuxuu weydiinaya Laig inuu asaga u dilay saaxiibkiisa. Laigna waa xanaaqaya, wuxuuna isaga soo tegayaa meeshii. Markii Laig iyo Sena ay guriga imaadaanna, Laig wuxuu bilaabay inuu ka sheekeynaya si saaxiibkiisa Wo Seong u ahaa mid markasta garab taagan. Kadibna Said ay u murugoonaya. Sena waxay bilaabaysaa in ayada ay niyad u dhisayso. Dhan kalena Kawaak wuxuu dareemaya inuu ku fashilmo kiiska, laakiinse wuxuu soo xasuusinaya hadalka aabihiis, kaas weliba haysdhiibin ilaa dhammaadka. Maalintii xigtana Laig waxaa soo wacay manajerkii tiimka, wuxuuna ku qancin inuu kusoo laabto kooxda, laakiinse Laig waxaa ka muuqata in arrintan ay dhib ku tahay. Isagana wuxuu iska dhahay waa soo laabanaya, wuxuuna ku dhahay Laig ma noqon doono mid waqti badan in la joogi doono. Senna waxay u socotaa shaqadeeda, waxayna macsalaameynaysaa Laig, waxayna ku dhahaysaa haddaa guriga ku cidlooto banaanka waa aadi kartaa, laakiinse isagana wuxuu ku dhahay waa caadi, waa joogi karaa. Kadibna waa ay baxaysaa. Laigna asagoo keligiis guriga iska dhex wareegayana, Hayji ayaa fadhiin soo diraysa, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan ku arko markii ugu dambeysay. Ayakana waa ay kulmayaan, waxayna u sheegaysaa in America ay ku laabanayso, waxayna tusaysaa sawir labadooda ah, waxayna ugu sheekeynaysaa sidii markii hore u wada faraxsanaan jireen. Sidoo kale waxay usoo bixinaysaa tigidhkii, waxayna dhahaysaa ay israacna, sidoo kale aan ku laaban nolosheenii hore iyo weliba farxadeenii. Laakiinse Laig waa uu ka diidaa, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa rabaa in nolosheeda hore usii wato. Kadibna waaba ismacsalaameynayaan. Habeenkii markii la gaarna, Sena waxay kusoo laabanaysaa guriga ayadoo wada jikinkii uu jeclaa Laig. Kadibna waxaa imaanaya saaxiibkeed, waxayna bilaabeen inay wada casheynayaan saddexdooda, ayakana way wada sheekeysanayaan. Cashadii kadibna Laig wuxuu bilaabay inuu dhaqa alaabtii, wuxuuna dhahayaa mar hore ay ugu dambeysanayd sidan oo kale u farxo, waqti qurux badan ayay ahayd. Intaas kadibna Sena waxay dhahaysaa haddii qof caadi aan lahayd maxaa samayn lahayd? Laigna waxa uu Sena usoo waday iskuulkii uu yaraantiisii dhigan jiray, wuxuuna uga sheekeynaya inay waqtigiisii ugu farxadda badan noloshiisa. Sidoo kale wuxuu geynayaa kalaaskii uu dhigan jiray yaraantiisa, wuxuuna uga sheekeynaya waxyaabo badan, wuxuuna sidoo kale geynayaa maqaayadda iskuulka uu wax ka cuni jiray. Sidoo kale wuxuu uga sheekeynaya cuntadii uu jeclaay. Intaas kadib cuntadii ay dalbanayaan wayna wada cuntaynayaan. Senana waxay u soo wadaysaa meel ay jeclayd yaraanteeda, waxayna wada daawanayaan malaayig oo biyaha ku dhex dabaalanaya. Ayakana aad ay u farxayaan, waxayna uga sheekeynaysaa inay jeclayd yaraanteeda inay halkan imaato, sidoo kale ay saacado fara badan ku qaadan jirtay. Kadibna waxay arkayaan ilmo taageero ah oo kor kasoo fiirinaya, ayakana waa ay ka dhuumanayaan. Intaas kadibna labadii waxay bilaabeen inay sii fiirinayaan, ayakona jecel badan uu ka muuqdo. Ugu dambeyntiina waxay soo aadeen meeshii ugu horreysay ay ku kulmaan labadooda. Laigna wuxuu uga sheekeynaya inay waxweyn uga dhigan tahay inuu meeshan ayada hadda waqti kula qaadanayo, wuxuuna ku dhahay haddii ay garabkayga aan lahayn xilligii aan dhibka ku jiray, aniga sidaan uma faraxsanaa lahayn hadda. Kadibna wuxuu ku dhahay aniga qofkii aan jiray ma ihi markastoo adiga aan kula joogo, waxaana dareemaya inaa qof qiimo leh. Intaas kadibna waxay sii qaadanayaan hawo aad u macaan. Ugu dambeyntiina ay soo baxayaan. Intay jidkii socdeen wuxuu ku dhahayaa maanta waxay noo maalin aad u qurux badan. Sena waxay ku dhahaysaa aniga xataa waxaa kale jawiga aan soo wada qaadanayni, waxaana jeclaa markasta in arko farxadaada. Kadibna Sena waa ay soo baxaysaa. Laigna wuxuu ku dhahayaa waa ku jeclahay, ayadana waa ay yaabaysaa. Isagana wuxuu mar kale ku dhahayaa waa ogaa inay wax lala yaab ay tahay waxaa kuu sheegayo, laakiin sintaa ka badan aniga kaama qarin kar inaan ku jeclahay. Kadibna waa uu soo dhawaanaya, wuxuuna si cod dheer ku dhahayaa Sena adiga adduunkayga ayaad, anigana aad ayaa kuu jeclahay. Sena markan waa isku darsamaysaa, waxay ku jawaabtana way aqoon weynaysaa maadaamay kadis ku noqotay. Laigna wuxuu u sheegay inuusan hadda karabin inay u jawaab celiso, sidoo kale uu sugaya ilaa iyadana ay kasoo jeclaanayso. Kadibna guriga ay usoo laabanayaan labadoodana habeenkii oo dhan maseexanaya, ayagoona mid mid kale ka fikiraya. Markaana waxaa arkaynaa qof xilli habeen hortaagan guriga Sena, kadibna qofkii oo iska baxaya. Laakiin subaxii markii Sena ay soo kacdeen waxay arkaysaa warqad uu u qor Laig, taasoo weliba ugu sheegay inuu guriga isaga tagayo. Sidoo kale wuxuu ugu mahadcelinaya intay soo garab qabatay, wuxuuna u sheegay in jaceylku u qaado waxba iska bedelin, keliyana wuxuu rabaa in noloshii keligiisa uu wajaho, ayadana uusan dhibin. Sena markay shaqada aadan waxay dib soo xasinaysaa hadalkii Laig uu ku dhahay, iyadoo weliba aaminina iyo weliba inuu jecel yahay Laig, waxayna bilaabaysaa in isla sheekaysanaysa iyadoo u malaynaysa in Laig uu qalad fahmo dareemihiisa. Dhankan Laig wuxuu dib ugu laabanaya noloshiisa iyo weliba gurigiisa, waxaana loo sheegay in Jehi loo wareejiyay qaybta ICU-ga, sidoo kale weliba uu miir daboolan yahay. Laigna wuxuu isbitaal kusoo booqanaya Jehi, wuxuuna u daaraya hees uu Jehi jeclaan.
Jiray. Dhankan Lawyer Junjan wuxuu aabihiis u sheegay waraaqo sheegaya in Laigu ku lug leeyahay dilka iyo weliba shilka Do Hyung iyo weliba Jae-hee, wuxuuna u sheegay inuu maxkamadda u gudbinayo, sidoo kale asaga mas'uuliyadda kiiskan qaadayo. Waqti xaadirkan Sena iyadoo guriga iska joogtana waxay helaysaa koofidii Laiga oo guriga ku hilmaamay. Markaas waxay go'aansanaysaa inay koofidii u geyso, inkastoo ay ka labalabinayso, sidoo kale aysan rabin in Laiga ay hor istaagto. Kadibna waa ay isdiyaarinaysaa, iyadoona albaabka bixi rabtana waxaa si kiis uga hor imaanaya Junjai, wuxuuna weydiinaya meeshay xilliga u libsan tahay, sidoo kale ay u socoto. Sidoo kale wuxuu usoo bandhigay in asaga u geenayo Laiga koofidiisa, laakiinse iyadoo ay kadiisa waxayna ku dhahaysaa dhib mal, aniga ayaa u geenayo. Waqtigaasna Laiga asagana wuxuu rabay inuu Sena xaalkeeda uu soo fiiriyo, inkastoo uu rabo ilaa iyada ay jawaab kusoo siinayso inuusan la kulmin, laakiinse haddana si dhuumasho ayuu gurigeeda u imaanaya. Waqti xaadirkana wuxuu arkayaa Sena oo banaanka kusoo baxayso, markaasna wuxuu ku dhuumanaya gaarigiisa gadaashiisa. Sena waxay la yaabaysaa gaariga meesha qofka iskale. Kadibna iyadoo gaariga taarikadiisa fiirinaysana waxayba arkaysaa Laig, waxayna weydiinaysaa wuxuu meesha ka qabanayo. Asagana uu ismugeysiinaya, wuxuuna ayada weydiinaya meesha saacadan u socoto. Ayadana waxay u sheegaysaa in koofida ay rabto inay u keento, sidoo kale ay jawi ka heshay, waxayna rabto inay xoogaa usoo qaadato. Koofidiina way u dhiibaysaa, wayna ka tagaysaa. Kadibna way usoo laabanaysaa, waxayna weydiinaysaa inay weli jawaab ka sugayo, islamarkaasna ayada u jawaabin oo ay ka tagaysaa maadaama ayadii cabsanaysay. Intaas kadib labadu ay kala tagaan ayaguna aad u faraxsanaay. Ayagana gaarigiisa ayuu qaadanaya, Sena guriga ay gudaha u galaysaa. Dhan kalena tiimkii ay Sena ay la shaqeynaysana waxayba ku xamanayeen in ayaantan ay shaqada kasoo daado. Sidoo kale waxay gashaa qalaad aysan hore u geli jirin. Senana waxay imaanaysaa shaqadii, islamarkaasna gabadh isla shaqeyn oo loo magacaabay Sol ayaa waxay u sheegaysaa inay jiraan warar social media isdhex maraya, taas welibeed in ayadii Dhuul ayaga isu guri ku nool yihiin, sidoo kale uu xiriir qarsoodii ka dhexeeyo. Laigna asagana waxaa soo wacay managerkiisa, wuxuuna weydiinaya inay wax ka jiraan wararka ah in asaga iyo Sena ay wada noolaayeen. Laigna wuxuu soo wacayaa Sena, wuxuuna u sheegay inay aragto wax social media lasdhex marayo. Senana waxay wacaysaa saaxiibkeeda Junjai, waxayna u sheegaysaa inuu caawiyo Laig, sidoo kale uu ka ilaaliyo inuu banaanka aado, maadaama hadda faniskiisa iyo weliba saxaafadda indhaha ku hayaan. Dhan kalena warar kale ayaa Sena laga faafinaya, taasoo welibeed in lawyer u ahayd Laig, sidoo kale ay guri ku wada noolaayeen, ayadana ay tahay gabar u dhala dilaa, sidoo kale hadda ay difaacayso dilaa kale, waana Laig. Waqti xaadirkaana Sena booskeeda ay la kulmayso, asagana wuxuu u sheegay inuusan ku faraxsan inuu arkayo dadka oo hadallada xun ku faafinayaan. Ayadana waxay u sheegaysaa in sababta Duul Laig kula joogto inayba tahay maadaama uu muuskiisa caawin jiray markasta ay murug iyo kelinimo ay dareento kadib markuu aabaheeda uu dhintay, sidoo kale ay waqti dheer taageero u ahayd asaga. Waqti xaadirkan Laig asagana wuxuu inuu Sena uu soo aado, laakiinse waxaa hor istaagaya ninkii. Asagana wuxuu u sheegay inuusan meesha tegin maadaama ay buuxaan saxafiyiin iyo weliba taageerayaal aad u xanaaqsan. Laigna wuxuu u sheegayaa inuu rabo inuu keliya uu Sena u caawiyo, maadaama waxaana darteed u dhacayaan. Taageerayaal iyo saxafiyiin aad u xanaaqsan waxay soo buuxdhaafinayaan goobta ay ka shaqeynaysa Sena, ayagoona dalban inay banaanka usoo baxdo. Tiimkii Sena ay la shaqeynaysana waxay ku xanaaqayeen Sena, waxayna u sheegeen dhibaatan ayada ay sababtay, laakiin Sena waxay u sheegaysaa inay banaanka u baxayso, sidoo kale ay la kulmayso dadkaas. Sidoo kale waxay la hadli doontaa saxaafadda. Wariyaashiina waxay weydiinayaan inay runtaa inay la nooleed Duula Iig iyo in kale. Ayadana waxay ku jawaabaysaa in midaas ay mas'uuliyaddeeda lawyer ahaan, sidoo kale ay tahay inay difaacday clientigeeda. Waxayna sidoo kale weydiinayaan inay xiriir leedahay Laig. Intii ka jawaabin su-aashaana qof ayaa wuxuu ku qaylinayaa waa dilaaya gabadhiisa. Ayakana waxay bilaabeen inay soo tuuriyanayeen, laakiinse Dhow Laig ayaa meesha imaanaya, wuxuuna isku dhigaa dhagax iyada loo waday, kadibna meesha ayuu kasoo wadayaa. Sena waxay ku qaylinaysaa Laig, waxayna weydiinaysaa wuxuu meesha kasoo doonay. Asagana wuxuu ku jawaabay inay tahay inuu ayada u difaaco maadaama markas ayada difaaci jirtay. Kadibna gaarigiisa ayuu kasoo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa meel duur oo hotel yar uu ku yaalay. Meesha ayna ku nasanayaan, sidoo kale ay kiraysanayaan maadaama ay rabaan in bulshada ay ka dhuuntaan. Intaas kadibna ay cunteynayaan. Laigna wuxuu Sena ugu mahadcelinaya waxay u qabatay, sidoo kale wuxuu ka raaligelinayaa in dhibaatan ay dartiis kusoo gaartay, sidoo kalena dadka asaga dartiis ay ku ogaadeen arrinta aabaheeda. Intaas kadibna Sena waxay uga sheekeynaysaa Laig dhibaatadii ay soo martay markii aabaheeda lagu eedeyn in asaga uu dilaayo u yahay, sidoo kale xabsi uu ku dhintay. Kadibna waaba isku oynaysaa, Laigna laabta ayuu gelinayaa. Habeenkii markii la gaarin Laig wuxuu ku gamayaa fadhiga. Sena way u imaanaysaa, wayna soo ag fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay daawanayso, ayadoona dib usoo xasinayso siduu u difaacay weli markuu jaceylka u sheeganayay. Laigna oo kusoo kacay, ayadoona ag fadhiiso, kadibna waa isdhunkanayaan. Subaxii markii la gaarin Laig wuxuu kafee u sameynayaa Sena. Kadibna waqti ay wada sheekaysanayaan waxayna u sheegaysaa in ayada xataa ay jeceshahay. Sena waxaa soo wacaya booskeeda, wuxuuna u sheegayaa in lawyer Kawaag uu dacwad kusoo oogay Dhuu Laig, sidoo kale uu fursad ka arkay dhibka uu hadda ku sugan yahay iyo sida social media looga hadlayo. Sena iyo Laigna waxay si degdeg ugu soo laabanayaan magaaladii iyo weliba maxkamadii, waxayna bilaabayaan inay kiiskii ka wada shaqeeyaan ilaa laga gaarayo xilli dambe oo habeenimo ah. Sena waxay Dhuu Laig weydiinaysaa habeenkii la wareysanayo, sidoo kale gurigeeda ka tagaya meesha uu jiray, wuxuuna u sheegay inuu soo dabakaca markay shaqada kasoo baxday, sidoo kale ay qamriga cabaysay. Waqtigaasna ayadana waddada ay isaga heesaysay. Sena ay ku xanaaqaysaa maadaama maxkamaddu waxaasoo dhan ka sheegay markii weydiinaya habeenkaas meeshii uu jiray. Laigna wuxuu u sheegay inuu soo dabakaca maadaama uu habeenkaas ayada u xiiso oo keliya, wuxuuna weydiinaya in ayadana ay u xiistay markii qamriga cabaysa oo keligii waddada ay socotay. Ayadana waxay u sheegaysaa in habeenkaas oo dhan asaga bisle ay ka fikiraysay. Kadibna waxay dib u baarayaan feelashii, waxayna tusaysaa sawirada alaabta ay booliis gurigiis ka qaadeen. Sawiradaasna waxaa ku jira dheg diamond ahayd. Dhan kalena Jeeyi oo isbitaal ku jirna koomadii oo kasoo kacaya. Laigna si degdeg ayuu guriga usoo aadaya, wuxuuna furaya qasnadiisa, wuxuuna kasoo bixinaya dhegdhego kuwaas oo weliba u ekaay midkii booliis gurigiis kasoo qaadeen. Kadibna Laig wuxuu Sena u sheegayaa in hadda uu soo waaday qofka habeenkii dalka dhacay gurigiisa imaaday. Kadibna Laig waxaa soo wacaya Yangbin, wuxuuna u sheegaya in Jehi uu soo naaxay. Markaasna Sena iyo Laig waxay soo aadeen isbitaalka. Jehina asagoo weli waxba kala ogeyn wuxuu Laig weydiinaya sababtuu meeshan u joogo, iyo welina sidoo kale wuxuu kula aawo.
Haiju. Dhakhtarkiina wuxuu Laig u sheegay in loo baahan yahay in bukaanka uu nasto, ayagana banaanka ay u baxayaan. Markay banaanka u baxaan, waxay isweydiinayaan sababtuu Haiji u weydiiyey, sidoo kale usoo hadal qaaday. Laigii Senan gaariga ay soo qaadanayaan. Laigna wuxuu u sheegay in dhagtii u tusay inay laba xabo asagii Haiji isla haysteen. Sidoo kale Haiji hadiidaan uu keentay markii xiriirka ay lahaayeen, markii ay kala hareen asaga midiisa uu sanduuq uu ku xirtay. Senna waxay ku dhahaysaa haddii Haiji ay tahay qofka habeenkaas guriga soo galay, waa inaa booliiska u sheegnaa arrintaas. Laigna waa ogolaanaya maadaama waqti dheer ay ku qaateen inay xaqiiqada ogaadaan. Kadibna Sen ayuu gurigeeda keena, weyna ismaacsalaameynayaan. Sen ayadoo kafee iska cabaysan waxaa soo wacay Junjai, wuxuuna ku dhahayaa haddaa weli soo jeeda hoos soo deg, waxaa rabaa inaa wax ku tusiyo. Wuxuuna ku dhahay waxaa baaritaan ku sameynaya kaamirooyinka CCTV dadka deriska ah, maadaama ay sheegeen habeenkaas ay cod maqleen. Wuxuuna tusaa fiideo ay duubtay kaamirada, taas weliba muujinayso qof xilli habeen garden ku dhex lugeynaya iyadoo weliba roob weyn uu da'ayo, asagoo weliba xataa dalad wadanin. Wuxuuna dhahayaa qofkan wuxuu u muuqdaa qof dhir ahaan 160 ah ama ka yar, sida muuqatana hadduu nin yahan waa nin jab yar. Senna waxay ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inay naag ay tahay. Haiji ayaan habeenkaas joogta guriga Laig. Waxayna sidoo kale ku dhahaysaa Jehi markii ugu horreysay ee uu koomada kasoo toosayna qofka koowaad oo magaciisa soo qaaday waxay tahay Haiju. Kadibna Junjai wuxuu falaashka iyo fiidiyaashii ku jiran u dhiibayaa Sena, wuxuuna u sheegay in baaritaanka ay kusii sameeyeen ayadii tiimkooda investigationka. Sena waxay imaanaysaa maxkamaddii, falaashkiina waxay u dhiibaysaa nin dembi baara ah. Ninkiina wuxuu u sheegay in asaga xataa uu ka shakisan yahay sababtuu Jehi usoo qaaday Haiju, laakiinse lawyer Kawaag wuxuu weli ku dhugan yahay Laig, asagana ayuu eedeynayaa. Xataa haddii Haiji ay ka dambeysay shilka Jehi, macnaheeda ma ahan in ayada ay dishay Doyog ayuuba taagan yahay. Dhankan Jehi waxaa isbitaalka ugu imaanaya lawyer Kawaag, wuxuuna ka qaadayaa wareysi. Jehina wuxuu u sheegay in wax walba uusan xasuusinin, laakiinse habeenkii uu shil galaa markuu telefoonku hadlayay kadibna wuxuuba soo qaatay gaari, maadaama Haiji ay qofka soo wacaya, sidoo kale ay la ballantay. Markuu meesha ballanta imaadan ay wada hadlaan, waxay wax ka weydiinaysaa arrinta dhimashada Doyog, wuxuuna u sheegay in haddii ay lawyerinta dhan asaga u sheegsan yihiin in dilaagu uu yahay. Ayadan waxay ku dhahaysaa waa caadi, qalad ayay kuu fahmeen maadaama habeenkaas aad guriga Doyog. Wuxuuna ku dhahay see ku ogaateen habeenkaas aa guriga Doyog aaday? Ayadan waxay ku dhahaysaa news kale ay ka ogaaday, intee kale oo ka ogaan lahay. Haddana waxaa u malaynaa baahanta ee soo baxa cunteeno, adigana iga sii hormarana kaa daba imaanaya. Kadib isagana wuu iska ogolaanaya, inkastoo uu dareemaya inay wax qaldan yihiin. Jeeyin wuxuu sidoo kale lawyer Kwag u sheegay in habeenkii Doyog uu dhimanayay inuu asagana u sheegay inuu Laig la kulmayo, sida darteedna isbitaalka ugu sugayo si uu usoo waco. Markii uu soo wici waayeen wuxuu aadaya gurigii Laig, laakiinse qofna ma uusan u sheegin. Laakiinse wuxuu sidoo kale uu ka yaaban yahay sida Haiji ay ku ogaatay. Sidoo kale habeenkii Haiji uu la kulmaya, markii uu shakiga dareemaya gaarigiisana uu koro, telefoonka ayuu dirsanayaa si loo caawiyo, laakiinse Haiju ayaa gaariga daaqadiisa soo garaacaysa, waxayna ku dhahaysaa ma bixaysid miya? Kadibna wuxuu u sheegay inuu wareeray wixii markaas ka dambeeyay uusan xasuusanin wixii dhacay. Keliyana waxaan ka yaabanaa sababta Haiju si kaysa habeenkaas u dalbatay inaan kulanno iyo weliba sababta hadda isbitaalka ugu jiro. Wuxuuna ku dhahayaa lawyerkii waxaa arrintaa dhan kuugu sheegay inay jirto xaqiiqo aan la ogeyn, taasoona waxa dhan ka dambeeyaan. Waxaana kuu cadaynaya aniga aa qoran fariin macsalaameys, taas weliba aa ku sheegay inaa isdilayo, anigana ma aadamci inaa isdilo, ee fadlan xaqiiqa si fiican u baar, dadka bilaa dembigaana ha ka dhigin dambiilayaal. Seena ayadoo kiiskii baaritaan ku samaysan waxaa soo wacay Laig, asagana wuxuu u sheegay isbitaalka uu joogo, laakiinse looma ogol inuu la kulmo Jehi. Sidoo kale wuxuu ku dhahay haddii Haiju ay kulug leedahay shilka Jehi, waa inaan u sheegnaa xeer ilaaliyaha, maadaama ay sheegtay in waddanka ay mardhow ka tagayso. Laigna waxaa u imaanaya Yangbin, wuxuuna u sheegay in Jehi uu nabad qabo, laakiin su'aalo la weydiinayo. Laigna wuxuu bilaabay inuu Yangbin uu raaligelinayo, maadaama uu fahmayo waxay tabanaysa asagii Jehi iyo Doyog. Kadibna Yangbin wuxuu Laig ku dhahayaa Yangbin wax walba teleefonkiisa ayuu ku duubi jiray, ee teleefonkiisa baarna, waxaana laga yaabaa in habeenkaas uuna duubayay. Lawyer Kwagna asagoo xafiiska joogan wuxuu soo xusanaa hadalkii Jehi ee ahay mudane xeer ilaaliya, aniga hadda wax walba kuu sheegay, ee fadlan baaritaan ku sameeya Haiju. Waqtigaasna Seena ayaa u imaanaysa lawyer Kwag, waxayna u keenaysaa cadeymihii dhagadhagaha ahaa iyo weliba codod. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa waa ogaa inaa Jehi la kulantay, wuxuuna kuu sheegay in qofkii ugu dambeeyay la kulmay Haiju ee ahayd, laakiinse adiga xaqiiqda waa iska inatiraysaa, waxaana iska dhigaysaa inaad duuduugaysid, ee fadlan xaqiiqda aqrinaysa iska dhaaf, haddii kalena qof bilaa dembi ay noloshiisa dhan ku noolaanaya sidii inuu dembiileya oo kale. Master Kwag, noloshaad inta kaarta ma ku dhamaysan karta adiga qof bilaa dembi dembi dusha ka saarayo? Haijuna waddanka madhow ay ka bixi rabtaa, waqti badanna ma haysano, iskana ilaali in qaladkii aabaha ugal oo kale aa geshid. Kadibna waxay faylka u dhibaysaa Kwag, waa ayna ka tegaysaa. Laigna isagoo xilli habeena gurigiisa joogan, sidoo kale ka fikira arrinta kiiskana, waxaa message usoo diraa Haiji, kaasoona ku dhehayso hadda ayaa bixi rabaa ee macsalaamo. Waqti xadirkaas lawyer Kwag wuxuu bilaabay in arrinta kiiska uu dib uga fikirayo, wuxuuna xasuusanaya hadalladuu aabihiis hore ugu sheegayay iyo weliba in kiisas wareer badan uu soo xaliyay mar uu qof bilaa dembi dembi ku eedeeyay, qofkiina ugu dambeyn uu sun cabay. Kwag haddana wuxuu soo xasuusanaya hadalkii Eesana ku dhahays, kaas weliba ahay qaladkii uu aabaha u gala hagalin. Kadibna wuxuu wacaya dambaarihii. Dhankan iyagu wuxuu wacaya Haiji, wuxuuna ku dhahay aniga waa arkay message-kaaga ee maanta miyaa duul rabtaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa haa. Isagana wuxuu ku dhahay hal wax ayaa rabaa inaa ku weydiiyo ee runta uga jawaab, habeenkii uu Diyog uu dhimanaya gurigii ma imaatay? Ayadana waxay ku dhahaysaa may, ma imaanay, dadka waxay kuu sheegayan iska rumaysanin. Kadib ayadoo diyaaradda raaci rabtan waxaa u imaanaya booliiskii. Ayagana isagoo ka fikir arrinta Haijina waxaa u imaanaya Sena, isagana wuxuu u sheegay in Duyog wax walba uu duubi jiray, wuxuuna isku dayay inuu laptopkiisa u furo, laakiinse passwordka ayuu aqoon weynaya. Waqti xadirkaasna Haiju waxaa la keenaya saldhigga booliiska, waxaana wareysi ka qaaday lawyer Kwag, wuxuuna ku dhahay sheeg habeenkii uu dil ka dhacay ma aad guriga La Eeg? Ayadana waxay ku dhahaysaa may, ma aadin. Asagana wuxuu ku dhahay jawaabta hadda wax macnaha ma samaynayso oo Johi ayaaba soo toosay, wuxuuna noo sheegay adigu waa qofkii balmay habeenka uu shilka uu Galay. Wuxuuna tusaya cadeemihii ay u keentay Sena, sidoo kalena dhegdhegihii ayada ay lahayd. Ayadana waxay isku daysaa inay inkarto, waxayna ku dhahaysaa: "Dhegdhegahan anaa habeenkii la iigu celiyay maadaama aa iskhilaafnay, anigana dembi ma gelin, adiga xataa waxaa kuu fiican inaad dembiile aan noqonin, soo sax maan?" ayay ku dhahaysaa. Lawyer Kwagna waxaa umaana aabihiis, wuuna ku qaylinaya, wuxuuna ku amray inuu hadda uu sii daayo Haiji, laakiinse Kwag waa uu diidaya, wuxuuna u sheegay inuusan xaqiiqda iska indhatiri karin, asagoo kalena uusan noqon doonin. Wuxuuna ku dhahay: "Markii ugu horreysay ee nolosheeda aa kaa soo horjeesta ayay noqonaysaa, sidoo kale aa kula dagaalamayo, adigana taada raac, anigana teeda ayaa raacaya." Maalintii xigtana Sena waxay aadaysaa maxkamadda, waxayna bilaabaysaa inay raadinaysa passwordkii Doyog, waxayna arkaysaa qof taageerayaashiisa kamid ah, ayadana ay saaxiib la tahay. Wuxuuna u sheegay in Doyog sirtiisan ay cajalad ay ku duuban tahay, sidoo kale muusikiisa iyo albumkiisa ay sir ku dhex qarsan tahay. Kadibna waxay tusaysaa inta masaajid albumkiisa ay ka dhex heshay, waxayna bilaabeen inay hesiis ay wada dhegeysanayaan. Intaas kadib waxay soo qaadayaan xarafka ugu horeeya qoraal walba, waxaana meesha uga soo baxaya album kasta magaciisa. Albumka ugu dambeeya magaciisana waxaa soo xasanaya Laig. Kadibna passwordka ayay gelinaya, wuuna shaqeynaya, kombiyuutarkiina oo furmaya. Intaas kadib waxay dhegeysanayaan codadkii kombiyuutar ku duubnay. Codadkaasna waxayna habeenkii uu dilka u dhacay. Asagoo taleefanka ku hadlan, waxaa albaabkii usoo garaacaysa Haiji. Isagana wuxuu ku dhahay: "Maxaa meesha ka qabanaysaa?" Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa u socda inaan Laiga ala kulmo." Asagana wuxuu ku dhahay: "Laiga hadda wuu cabsan yahay, wuuna hurdayaa." Markii uu isku dayay inuu diidana, ayadana dharbaaxsho ayay ku dhufanaysaa. Isagana wuxuu ku dhahay: "Ma ogta inta mar ay dhibaato u geysta Laig iyo weliba inta uu dartaa u dhibtooday? Si kasta uu kuu jeclaadana, weli jecelintaas ka badan ayaa ka rabtaa, maadaama adiga wax jecel laguu soo korin. Haddana waxaa kuu sheegay Laig wax jecel kuuma hayo, wuuna kaa dhammaaday, adigana ka dhammaaw." Kadibna hadalkiisa ayay ka gubanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii uu xiriirkeen aniga Laiga u dhammaaday, noloshana waa inay halkan ku dhammaataa." Waxayna usoo qaadanaysaa mindi. Asagana wuxuu damca inuu mindida uu ka dhigo, laakiinse dhulka ayay ku dhacaysaa mindidiina, Wosiyong ayay caloosha galaysaa. Ayadana waxay bilaabaysaa inay barooranayso cabaar kadibna waxay bilaabaysaa inay dhiigga meelaha ku daatay ka tirtirto, ayadana dhiigga ayay iska dhaqaysaa, laakiinse waxay weynaysaa dhegdhegaheedu Laig uu siinayay. Waxayna bilaabaysaa inay raadinayso. Ayadoo raadinaysana waxay arkaysaa taleefankii Wosiyong oo cod duubay, kadibna waa ay qaadanaysaa. Markaasna albaabka ayaa lasoo garaacay, si degdegna guriga ay ugu soo baxsanaysaa. Markay banaanka kusoo baxeen, taleefankii waxaa soo wacay Jeehi oo raadinaya Doyog, ayadana wayba ku daminaysaa. Laig iyo Sena markay codka dhegeystaanna, Laig asagana waa uu qalqalaya asagoona aad u xanaaqsan. Kadibna Sena waxay ku dhahaysaa: "Haddii codkan lasoo daayo, xaqiiqda xiriirka adiga iyo Haiju idinka dhexeeya public ay noqonaysaa, waana la ogaanay, ay diyaar muu tahay?" Isagana wuxuu ku dhahay: "Diyaar muumihi, laakiinse waa wajahaya xaqiiqda si uu saaxiibkii Doyog xaqiisa u helo." Kadibna Haiji xabsiga ayaa loo taxaabaya. Lawyer Kwagna wuxuu la kulmayaa Sena, ayadana way u mahadcelinaysaa. Isagana wuxuu u sheegay Haiju ay isku daysa inay dembiga dusha ka saarta Laig. Isagana wuxuu u mahadcelinayaa Sena maadaama ayada ay ku dhiirigelisay inuusan xaqiiqda indhaha ka dadin, sidoo kale waa uu raaligelinaya, kadibna waa uu ka tagayaa. Intaas kadibna Laig iyo Sena waxay booqanayaan qabrigii Doyog, ubax ayna u geynayaan. Laigna wuxuu xabsiga kusoo booqanayaa Haiju, wuxuuna weydiinayaa sababtay sidaas u samaysay. Ayadana waxay u sheegaysaa in waxaasun asaga sabab u yahay, waxayna ku dhahaysaa: "Markii aa kala harna kadib aniga ma aadin USA ee isbitaalka dhimirka ayaa ku jiray, adigana noloshaada ayaa sii waday si farxad leh, anigana daawooyin ayaa ii socday. Haddana waxaa rabaa inaan maskaxdaada ka bixi waayo, habeen walbana aniga ay iga fikirto, sidoo kale ay nacdo." Asagana wuxuu ku dhahay: "Aniga waqti kuuma lumin in adiga aa ku naco. Haddana waxaa u maa inaan kuu sheegay inaad qaldan tahay. Jaceylka saxdana wuxuu yahay in qofkaa jeceshahay mar walba farxadiisa aad ka talisid." Hal sana kadibna Sena waxay TV ka daawanaysaa Goldie Boys oo qaadanaya music towerkoodii adduunka ay ku maraayeen. Waqti xadirkanna waxay joogaan New York. Kadibna Laiga ayaa waxaa lagu dhahay: "Taageerayaashaada fariin halkan uga dir." Asagana wuxuu bilaabaya inuu dhahayo: "Waa ku mahadsantihiin sidaa noo taageertiin mar kasta, idinkana waa inaa caafimaad ku noolaatiin, anagana waa idin jecelnahay siduu Saag idin jecelyahay oo kale." Dhan kalena waxaa arkaynaa Sena iyo saaxiibkeeda oo wada casheenaya, waxayna wada qaadanayaan jawi aad u qurux badan. Isagana wuxuu ugu hambalyaynaya in dib u furto kiiskii aabaheeda. Kadibna waxay dhahaysaa: "Adigana ka war noloshaada?" Isagana wuxuu bilaabaya inuu u sheegay inuu shaqo cusub helay, sidoo kale guri cusub uu gatay, wuxuuna ugu mahadcelinaya sida markaas garabkiisa u ahayd. Kadibna Sena waxay ku dhahaysaa: "Adiga xataa waxaa ii ahayd saaxiib iyo walaal, waana ku mahadsantahay sidaa garabkayga u ahayd." Maalintii xigtana Sena waxay u tegaysaa booskeeda. Isagana wuxuu siinaya dhammaan fayliskii ku saabsanaa kiiskii aabaheeda. Kadibna wuxuu ku dhahay: "Ilaa yaraantaadii waxaa kuu soo caawinayay, sababta aniga waxaa ogaa in maalintan ay imaan doonto, sidoo kalena aabaha xaqiisa u raadin doonto." Kadibna Sena waxay u mahadcelinaysaa siduu markas u caawin jiray, sidoo kale u aaminsanaa ayada. Asagana wuxuu ku dhahay: "Garabkaaga ayaa xili kastoo ii baat, waan i soo wici kartaa." Senana waxay u imaanaysaa asxaabteedii kale ee shaqada, ayakana ay macsalaameynaysaa. Kadibna waxay soo eeysaa xafiiskii, waxayna aruursanaysaa dhammaan alaabteedii. Intaas kadibna waxaa u imaanaa gabar kamid ah kuwa isla shaqeeyaan, xoogaha ay sheekeysanayaan. Sena waxay ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaan kuu sheego waxaa kaa qarin jiray." Waxayna u sheegaysaa Laig ee taageero u eed. Gabadhii kalena waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga xataa waxaa kamid ah taageerayaasha Goldie Boys, adiga sababta ay had u soo laabteen." Kadibna labadii ay wada qoslayaan farxad darteeda. Senna waxay soo aruursanaysaa wax kastoo ku saabsanaa kiiskii aabaheeda, waxayna bilaabaysaa inay wareysi ka qaadayso dadkii jooga xilliga aabaheeda dembiga lagu eedeynayay. Habeenkiina iyadoo daalina guriga ay imaanaysaa, waxayna teleefonkeeda ka daawanaysaa showgii Goldie Boys, waxayna dareemaysaa farxad aad u fara badan. Ayadana waxay iska daawanaysaa Laig ooba ku jira waqti aad u qurux badan. Maalintii xigtana waxay soo aadaysaa si loogu aqbalay kiiskii aabaheeda inay dib u furto. Nasiib wanaagsi waaba loo aqbalaya. Kadibna guriga ayay soo aadaysaa, waxayna iska dhegeysanaysaa hees uu qaada Laig, waxayna dhahaysaa: "Laig saaid ayaa kuugu xiisay." Intaas kadibna waxaa arkaynaa Haiju oo maxkamadda joogto, laakiinse weli maba hadlaysa, waxaana loo diraya isbitaalka maskaxda. Dhanka kalena Sena waxay isku diyaarinaysaa maxkamaddii, waxayna gacanta soo saaraysaa geedkii mucjisada ah, iyadoo weliba aaminsan inay soo guuleysanayso. Maalintii maxkamadan waa la gaaraya, waxaana bilaabanaysa dacwadii dhegeysiga. Kadibna Sena.
Waxay bilaabaysaa inay sheegayso in aabaheed dembi uusan lahayn laga sheegay, sidoo kale noloshiisa loo baabi'iyey, asagana wuxuu aabo fiican oo daacada. Waxayna ku dhahaysaa looyarada qaarna waxaa kaliya ay fiiriyaan lacag. Waxayna dhahaysaa waxaa rabaa inuu aabahey cadaalad helo xataa isagoo dhintay. Kadib markay dhamaatay dhageysigii dacwadana, Sena waa ay soo baxaysaa, waxayna arkaysaa wariyaal fara badan kuwaas weli banaanka sugayo. Waxayna weydiinaysaa sida dareemaysa kiiska aabaheeda. Sena waxay ku dhahaysaa aniga maalin weyn ay ii tahay, waxaana rajeynaya inaa guuleysto. Waxayna sidoo kale dhahaysaa si kastoo runta usoo daado mar ayay banaanka imaanaysaa. Ayadoo hadalkii wadan waxaa si kiisa u imaanaa La-iigoo ubax qurux badan wado. Sena aad ay u farxaysaa, kadibna ay soo raacayaan ayagoo gacmaha haystan, sidoo kale aad u faraxsanna. Laakiin Sena waa ay la yaabaysaa sababta usoo laabtay. Asagana wuxuu ku dhahay aad ayaa kugu xiisay. La-iigna wuxuu weydiinaya Sena adigna ma ii xiistay? Ayadana waxay u sheegaysaa inay aad ugu xiistay. Kadibna waa ay soo baxayaan. Intaas kadibna waxaa arkaynaa wariyaal si qarsoodi sawiro u qaadayo, laakiinse waxaa ka joojinaya gabdhihii taageerayaasha waalan u ahay. La-iigna waxa uu Sena usoo wadaya meesha xasuusta hooyadii aabaheed ay yaaleen, laakiinse ayada waxay la yaabaysaa siduu ku ogaaday. Asagana wuxuu ku dhahay waxaa ii sheegay saaxiibkaaga. La-iigna wuxuu bilaabay inuu ka hadlayo sawirka hooyadii aabaheeda asagoona isbarayo, wuxuuna ku bilaabaya aniga waxa ay La-iig waana ku mahadsantihiin sidaa usoo korseen gabadhan quruxda badan ee aqliga badan, waxaana tihiin waalid aad u fiican oo ixtiraam badan. Kadibna wuxuu ku dhahay Sena markaas aniga waxaa garabkaaga. Intaas kadib hab ayuu siinayaa, wuxuuna usoo wadayaa gurigeeda, asagana uu macsalaameynaya. Laakiinse ayadana waxay ku dhahaysaa caawo inta iska seexo, asagana uu iska aqbalaya. Markii subaxii la gaarna ayadana waxay ku mashquulsanta alaabta online ka gadanaysay. Kadibna La-iig wuxuu ku dhahay aniga ayaa si free kuugu siinayo, laakiinse ayada waa ay weydiidaysaa. Kadibna wuxuu surprise uga dhigayaa ticket ay ku imaan karta show Goldie Boys. Ayadana wayba aamini weynaysaa farxad darteeda. Maalintii xigtana La-iig wuxuu aadaya naagtii cuntada u karin jirtay, wuxuuna ku codsanaya in la diyaariso cunto ee Sena ay jeclaad. Kadibna wuxuu siinayaa ticket ay ku imaan karta showga, laakiinse ayada waxay ku dhahaysaa waqti hadda ma hayo ee ama ticketka sii gataa. Asagana waa uu ku qaylinaya. Kadibna waxay ku dhahaysaa okay waa imaanaya. Markii cuntada diyaarinteeda ay dhameeyaan wuxuu soo aadayaa Sena, fariin ayuuna qorayaa. Sena banaan guriga ee jooga ee soo bax. Sena waa ay soo baxaysaa, ayadana aad ay u faraxsan tahay, waxayna bilaabaysaa inay ka qaadayso sawiro, waxayna ku dhahaysaa waa qurux badan tahay. La-iigna wuxuu ka codsanaya inay banaanka isku raacaan, laakiinse ayada waxay ku dhahaysaa qorshe kale ayaa leeyahay maanta iga raali noqo. Kadibna La-iig wuxuu soo aadaya xafiiska cusbaa ee Sena saaxiibkeeda, wuxuuna ugu hambalyeynaya inuu noqdo dambibaaro dhammaystiran. Kadibna xoogaa ay sheekaysanayaan, laakiin Sena saaxiibkeeda wuxuu bilaabay in cuntadii Said u cunayay. La-iigna uu ka joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa Sena ay usoo sameeyey cuntadan ee jooji. Asagana waa uu yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma u malayn inaa usoo laabanaysa si aad Sena cunto ugu samayso. La-iigna wuxuu ku dhahay waa caadi, Sena darteed wax kasta oo u samayn karaa, adigana waa ku mahadsantahay sidaa u ilaalisa ayada. Laakiinse asagana wuxuu ku dhahay aniga ay waajib ugu ahayd midaas. Kadibna Sena ay imaanaysa, waxayna bilaabeen inay wada cunteynayaan. Intaas kadibna kooxdii Goldie Boys waxay soo aadayaan inay ubaxyo dhigaan qabrigii saaxiibkoodii dhintay, waxayna u sheegeen inay u xiiseen asaga, waxayna jeclaan lahayn inuu la joogo. Waqti xadirkan waxaa meesha imaanaya CEO-gii asagoona ubax wada. Kadibna La-iigii CEO-gii waxay bilaabeen inay ka sheekaysanayaan xaaladihii ay soo mareen. CEO-giina wuxuu ku dhahayaa adinka la'aantiin anaga magac maba yeesheen. Kadibna La-iig wuxuu bilaabay inuu mahadcelinaya CEO-gii sababta asagoo yar ayuu soo caawiyey. CEO-giina wuxuu La-iig kula talinaya inuu cafiyo hooyadiisa, sababta ayada xataa waxay qaybkeeda horumarkaaga maanta aad taaganta ayuu ku dhahayaa. Dhan kalena Sena saaxiibkeeda wuxuu u imaanaya La-iiga hooyadiisa, wuxuuna u keenayaa bashqad, laakiinse ayadu ay yaabaysaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa fur ee fiiri, laakiinse weliba ay weydiidaysaa. Kadibna gacanta ayuu ka saaraya, wuxuuna ku dhahaa fariintii waa kusoo gaarsiiyey. Markii uu baxana ayaduna ay furaysaa fariintan, waxayba ahayd tigidhkii showga Goldie Boys. Dhan kalena Sena waxay tijaabinaysaa gift card-yadeedii, waxayna rabtaa inay guuleysato, laakiinse nasiib wanaag waa ayba guuleysanaysaa. Saaxiibteedii online-ka iska bartayna fariin ay usoo diraysaa iyadoo weliba ku dhahayso aawada aadna showga. Kadibna laba tikid ay jaranayaan. Sena aad ay u faraxsantahay, waxayna sugi leedahay showga. Kadibna guriga ay imaanaysaa, waxaana loo keenay alaabtii online-ka ka gadatay. Markay furtana aad ay usii farxaysaa. Kadibna ay soo xiraysaa dharkii weliba boorsadii ayadoo weliba aad u faraxsan, waxayna usoo ordaysaa si ay ula kulan saaxiibteeda online-ka ay ka wada hadli jireen si ay showga isugu raacaan, mise waaba gabadhii isla shaqayn jireen. Senna waa ay yaabaysaa, labaduna mid mid kale ay la yaabaysaa. Ayakan waxay aad ula sii yaabayaan inay taageero waalan u yihiin Goldie Boys ayagoo weliba isogeen, waxayna sugi la'ay inta showga uu ka bilaabanayo. Dhanka kalena Goldie Boys waxay isku diyaarinayaan showgoodii qarniga, wax kastaana waxay isku dayayaan inay hagaajiyaan intuusan showga bilaaban. Kadibna gacmaha ay issaarayaan oo micnaheedu tahay annaka diyaar ayaan nahay. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa maalintii la wada sugayay, waana maalin weyn, maalin ay Goldie Boys sameynayaan soo laabashadoodii qarniga. Taageero badan ayaana meesha joogay, showgiina waa uu bilaabanayaa. Dhammaan taageerayaashiina waxay bilaabeen inay boorarkooda kor u qaadayaan. Sena farxad aad u badan ayaa ka muuqato, waxayna la qaylinaysaa xamaasad. La-iigna cod aad u qurux badan ayuu bilaabaya inuu ku heesayay. Taageerayaashiina aad ay u faraxsan yihiin, waxayna kor u taagayaan booro aad u fara badan, waxayna ka daba qaadayaan heestii ayagoona aad u faraxsanaay. Senna waxay aamin leedahay waxay indhaheeda arkayaan, waxayna u malaynaysaa inay rii ay ku jirto. Showgiina weliba uu socdaa. Kadibna La-iig ayada ayuu iska daawanaya. Markii uu showgii u dhammaadana Sena iyo La-iigna sidaas ayay ku midoobayaan, jaceylkoodiina uu guuleysanaya, nolol qurux badan ay wada qaadanayaan. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya taxaniini Idol Eye. Haddii aan nala soo gaar dhamaadka muuqaalkana, ha ka hilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo soo laabtay asagoon idin dhahayo nabadgelyo.